Tegi lahaa, soo cadaysan lahaa, aan dhihi lahaa reerkeygii waxaasaa dhacay, qaladkaas iga dhacay, dee ninka hala iisoo qabto. Dee hadduu igu inkiray, public dhan baa ka ilaalin lahaa, laakiin sharafteeda public ku keenayaa. Sharafta horta wax laga kaftamo ma jirto adduunka, sharaf weeye. Shaatigaaga haddaa iska xumaysidna wax ka xun ma jirto. Gabadhan family dhalay, faamiliga naftigoodana sharaf umaba yaalaba. Caawadaasa hadleyna magaca ilaahna sharaf u oleen. Walaalkeed ma kaftami karo, walaalkeed wiilasha ma raaci karo. Yaa walaalkeed aabahay dhalay, yaa aabihii dhalay, magaca ilaahna una kaftami karin, una hadli karin. May sharafta waalidkeeda ka fikirto, may sharafta walaalaheed ka fikirto, inta iyada sharafteeda xumeynin ee ka doorbida caannimo. Magaca Ilaahay inaan aniga cid aan ka baqaynin.
Fatuushay, Soo yara noo soo yara dhiib.
Fiiri, fiiri, Ilaahay baa ka baqayaa, wallaahi Ilaahayga abuurtaan ka baqayaa. Dhoocilkana garawuu joogaa, gabadhana Xamar bay joogtaa. Iyo annaga hana waalinina, show bay naga tahay, caani bay naga tahay, qooq bay naga tahay.
Haddaba Fatuushay, soo yara dhiib. Hal kelmad muhiim aan ka hadlaya.
Sugaa dhamaystee qooqaaga, sugaa dhamaystee.
Wallahi run bay ka hadashay.
Magaca Ilaahay, qof sharaftiisa ka kaftama ma jirto. Labadoodaba way isla ogyihiin si caan u noqdaan bay rabaan. Sharafta waa dad dee dhilay iyo dhilay iyo dhilo ma xishoodaan. Magaca Ilaahay ma xishoodaan. Haddee xishoonayso sharafteeda kuma kaftanteen oo social media ma keenteen. Isagana ma hadduu xishoonayo oo boqolle uu yahay oo iscelinayo, dee social media muu keenay. Kulligood waa shoogistiin, fikimiin weeye, caanimay waxaasoo dhan u sameynayaan. Iswasaa tiraadeen hadda iswasa dhawaceliyo furuuqda ciilkoodaaba yahayo. Naagta haddii lii keenaa waa qaraaci lahaa.
Fatuushay, soo dhig, soo dhig.
Garow joogaa.
Way farti baxday.
Sharmuudka.
Horta waxa weeye, marka laga yimaado inanta iyo inanka laga yimaado, waxaa jirta arrin innaga inagu saabsan inteena ka wada hadlaysa.
Saxda hadda isbedel.
Lix iyo aniga toddoba qof iyo 8300 oo qof aynala joogaan. Waxa weeye arrintaas innaga ina khusaysaa waxay tahay arrin diiniyana. Waxa weeye inaynu caddayno oo inantu inay gashay kiiskaas. Inanta in la dulmiyo ma ogolin, oo Ilaahay dulmiga ma jecla. Inanka in la dulmiyana ma ogolin.
Warawa waxba cadayn mayno taa Faatuush baanu qaadanaynaa, waanu Soomaali oo dhan baa saxdaa ku haysaa, xaggee iyo gartu ka imanaysaa?
Horta awow sugdee. Dee bal awow sugdee, waa
Waa naga daa taa Faatuush baanu qaadanaynaa, waa laba garuuce anna waalin awow wada waqni anna.
Awow dabaliikaadaan hadlaya, hal kelmad bay riixayso dhowr qof ka hadlaya.
Hadal waa yahay, waa wada saxdee talada.
Dee haye daa.
Ciin way dhaafeen garra.
Wallaahi.
Waxaa weeye de ma inaga daa shoo barahan ugu furan qof walba ma dadku ray bay leeyihiin.
Bari aarka bari xitaa wiilka meesha saaran wuu kula jiraa, wiilka meesha saaran xitaa wuu kula jiraa.
Haye, waaya hadal. Waa Dadkii meel
Faatuushay dee hadduu doono ha isqaawiyo hadda, anaga waxba nagama gelin, naga daa taagi dadke.
Bada kugu dhacday, Fatuushay.
Hadduu doono aarku hadda ha isqaawiyo. Fatuush dee maxaad u ataagi? Laba qof baa laga hadlaya, labadii qof midna maaha.
Shay iimaanka waa ku qabto, bela ku qabsatay, nadaa nadhig.
Am arko waxaa weeye wax diiniyana bayna haystaa. Waa in number one iyo number two iyo number three, inanta in la dulmiyo ma jeclin, Ilaahay dulmiga ma jecla. Wuxuu Ilaahay jeclaan waayey adoo bini aadan inaad jeclaataa ma fiicna diiniyan. Number laba, marka laga yimaado in inanka la dulmiyo ma ogolin, oo dulmi labada midna ma ogolin. Taasi waa pointi. Inankana in la dulmiyo ma ogolin, inantana ma ogolin. Midhiyay la yimaadeen, waxay inoo dhiibteen gar. Dee garna waa laysu dhiiban jiray. Shala u dambeysay baa dadka u dhiibanaya gartayda anugu, oo dadkan u dhiibanaya Soomaaliyaad ka mid ahaydeen. Marka taa laga yimaado, diiniyantay jirtaa waxay tahay inaynu dulmiga diidno, inaynu fusuqa diidno, inaynu fasahaadka diidno, inaynu dhaqanxumada diidno, inay galmada laysu galmoonayo ee laga dhigayo bilaashka diidno. Shantaaba inaynu diidno. Dulmiga waxaan ku diidaynaa inantana inaan la dulmiyin, inankana inaan la dulmiyin. Fatuushay, mudiga galbiliis. Inankana inaan la dulmiyin, inantana inaan la dulmiyin, waa laba. Lambar saddex, in aynaan ogolaanin fusuq iyo fasahaad ka socda dunida oo miidiyaha oo hablaheeni aanay berri dib u eeganin. Waa afar, inaynaan ogolaanin laba qof oo sinayn ugu hor samaynaya inaynu cafino. Inanta markaa iminka laga daba tago, sababtaan uga gun gaadhaynaa waxay tahay inantaan u dhaadhacaynaa, waanu soo ogaanaa inantaasi ma qof ku dhacay noqotay sinadaas iyo xumaantaas shirkiga ku dhacay. Way ku dhacday, inankuna waa kula jiraa, ilaa cidda shirki iskaga dhacay keligeed ma jire. Iyadana wuu ku dhacay, iyaduna isagiyo iyadu way ku dhaceen labaduba. Jeedalkii ay mudnaayeen markaanu xaqii soo saarno, annagu aanu aragnay caddayntii keenno inay labaduba ku dhaceen. Dee dowlad baa jirto, diin baa jirto, diin iyo awqaaf baa jirta, oo meel aan diin iyo awqaafi ka jirin dunida ma jirto. Dee diin baa jirto, diintaa gacanta loo saaraya. Dee kitaabka wuxuu ku xukumaa lagu xukumayaa, dhag waa loo dhiibayaa. Waxaa timi way yeelan waayeen inankaa la dulmiyey. Dee waa nin raga, halkaasuunbuu arkayaa caddayntii in la caddeeyey oo aanu isagu wax allaala wuxuu geystay aani jirin. Waxba qolna soo furanaya, waxba ka hadlimaya, magaaladu gelaya, shaqadiisu hore usii wadanaya. Inantii baa timi, ayadaa dembiga gashay.
Ayadaa isceebaysay, ayadaa sharafteeda dhulka dhigtay, ayadaa tii familkeeda dhigtay, ayadaa tii ehelkeeda dhigtay, iyadaa tii qaraabadeeda dhigtay, ayadaa dambi gashay, ayadaa Soomaali ku kacaysaa, ayadaa TikTokna mediana laga saarayaa, berrina aan kaftami karaynin. Waa intaasoo quriya pointiga ku jira waa inta, laakiin haddii marba pointi ka hadalno,
Haye qooqaaga Inaadeer.
Maya, su'aal baan rabaa
inantaa fuulay, inankaa wax fuulay, hebel baa la dulmiyey.
Heedha, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Wiilku wuxuu yidhi gabadha haddii lasoo baaro dhakhtarka, anigaa xiriir la lahaa, qof kale xiriir lama lahayn. Haddii ay ku caddaato aniga weeye. Siduu ku ogaaday midhaa gabadhu nin kale aaday? War bal waxaana laka dhaadhicinaya day.
Dee Seynabay, waxaan waa waaninaay.
Maya, maya, kiiskaa qaaday inaanay waxba inantu inaanay lahayn, inaanay waxbaba lahayn buuri waa.
Haddaa soo gocday.
DNA baa lagu ogaan karaa, DNA lagu ogaan karaa.
Maxaa DNA ah? Wax bil ka hor la isla
Maya, inanku wuxuu wataa shahaado. Shahaado markaad ka wadato iskuul meel walbaad ku tegaysaa. Wuxuu wataa inanku
Qooqaaga waa hadashay, sugaa Salma su-aasha weydiiyey.
Haye Salmaayda, waa wada weydiisay Saynab, aan kaaga jawaabo. Anigu mar ahaantay, shaksi ahaantay, saan arko, inanku wuxuu og yahay inantu inaanay uur lahayn because xidhiidh baa kala dhexeeya, war buu ka haya.
Okay, maya, sug marka.
Maxamed rasuul, ilaahow sharafteen noo ilaali. Ilaahow noo ilaali.
Salmay, dhegaysa. Haddaba DNA-gii waktigiiba la isku fuuqsaye oo ilmaa la soo dilay oo waxaan ku yidhi waxay tiri naqaskaa ku dhegay intuu suuxay. Markii aan live-ka soo galay arrinta sheegay, wuu suuxay, dhakhtar baan ula cararay, naqaskaa qabtay, arrintii wixii oo dhan balaasaa isku qasay. Isagu wuxuu leeyahay
Ma dhakhtarkaa la isku dab saaray, Seynabey?
Oo ninka muu ag fadhiyey? Sug bal, ninka muu ag fadhiyey markuu suuxay?
Dhakhtarka baa la isku dab saaray.
Basaas baan qaatay, dhegayso. Hadda cod baa la iisoo diray, waxaa la iisoo diray, ma daari karayo dee, qofna uma share garayn karayo, laakiin Snapchatka iigu soo dira.
Salma, walaale, adaa madaxweynimada kuu dhiibane, arrinkan hal iyo laba wax ka dheh abaayo.
Ina adeeray, anigu run ma kuu sheegaa?
Haa.
Wiilku wuxuu aniga iiga qatatatata leeyahay, maaragtay?
Wiil gara wuu jooga, anaa soo xirayo, beri baa la soo xirayaa.
Walaale,
Waxaa dhaqanxumadan dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa, dowladda waa inay wax ka qabataa, labadaana laga xiraa. Anaga ma rabna, mana doonayna.
Aniga hal midaa wax weyn maskaxdeyda mid baa wax weyn la noqotay, Saynabay.
Hadiya caadi laga dhigay.
Inkastay gabadha iisha gadaal iga sharxday, dhahday ama isku buuqay baan hadlay, maskaxdeyda waxaa wax weyn la noqotay anagoo Soomaali ah oo dhaqan iyo diin adag ka soo jeedno in ay gabar soo istaagto ee tiraahdo nin baa sina iskugu tagnay, cunug baa uur qaaday, uurkii kabacdina waa soo dilay. Hadda fiiriya, wayba soo dishay, way aamusi karaysa, way qarin karaysa.
Wuu dhintay ilmihii.
Ilmihii ma dhintay?
Ilmihii wuu dhintay, ilmihii waa soo dilay bay dhahaa caloosha.
Waa dilay bay tiri, anaa dilay.
Zaynab iyo Baasi
Maxaa jiraa?
Anaa Ha anaa dilay bay tiri.
Bari baan cabay bay tiri, Bari bari.
Allah.
Bari bay cabtay, waayo bari, maasha Allah, baridu ma shaqeysaa walaal?
Malabaa la caba, malab may cabto, malab may cabto.
Baridu baridu ma shaqeysaa?
Barida
Hadalka Salma siiyo dee ka daayo.
Okay. Sida marka horta ma garanayo sida ugu fudud oo ilmaha Soomaalida ay kusoo dili karaan, ma garanayo. Kaniiniye in ilmaha lagu soo dilaa ogahay. Koley baridaas way cabtay, way soo
Ilmaha Soomaalida kulaalis.
Koley baridaasi cabtay oo
Hadashe.
Hadda wallaahi Aniga iga qora haddaba anigu no face baan ahay.
baridaasi cabtay oo way soo dishay. Laakiin Saynabay, su-aasha baby isweydiinaya waxay tahay
Horta Salma hadalka intaad tirahdaan siina maxaad uga dhex boobtaan?
Maya.
Hay, hay.
Salmaan baan la hadlayaa.
Anagaa gabdhaha isla walaalo.
Okay,
Maanta idinku ixtiraamsan.
Maya, adigu kaadi, annagaa Salma la hadlay, adigu qooqaaga maxaa la qaylinaysaa?
Waxba kama hadlaysa faa'iidada Salma Fatuusha naga aamusa husa.
Salma annagaa la hadlaynay, qooqaaga adigu naga aamus.
Salma saxana husa.
Saynab.
Selma.
Haye, Zaynab.
Saxante Selma naawad qalbi.
Hay, waa idin wadayaa. So marka ii sheeg, sinadii weeba sheegtaba wiilkaa inuu yani inay jecleed oo asigana uu jeclaa, uu arrin ka balan qaaday, kabacdina uu
Jecel bay u dhiibtay.
Waan jeclahay.
shaydaan kabacdina uu shaydaan soo dhexgalay, kabacdina fiiri, ha iswasku walaal, marmar waa la isku yaro taraaraxa, laakiin waa la qarsan jiray wixii taraarixiina uu dhacay. Taraarixii markuu dhacay bay haddana gabadhaan waxay sii sheegtay Haye, ilmaha
Selma ma eegaysiin nolosheedii.
Dhagayso, dhagayso, sheekaan ku hayaa.
meesha imaaday bay tiri, ilmihii lagu dilmay. So waa sheeko weyn gabadhaan waxay la imaatay.
Zaynab naga aamusin adeer.
Gabadhan waa sheeko weyn waxay la imaatay, ma fahmaysaa? Sheekadaa weyn haddii lacala been noqoto, haddii uu lacala wiilka la ogeyn, haddii lacala wiilka lagu dulminaayo, arrintaa waa lasoo cadaynayaa. Gabadhaana waajibaadkeeda maraysaa, kos wax lagu kaftamo ma aha. Qof dhanaa sharaftiisa iyo cirdigiisa uu ku weynayaa, ma fahmaysaa? Haddii lacala saas tahay, lacala haddii ay run tahayna, ilaa hadda waxaa fahmi la ahay ayada marka maxay nooga sheegtay? Maxay rabtaa inay u cadeyso inuu asiga waxaa sameeyey? Maxay rabtaa inay u cadeyso inay saxan tahay? Ma ayadaa doonaysa in la karbaasho? Ilaan anugu haddaa waxaas ku dhaco waa dhuuman lahaa, waxaa dhihi lahaa maxkamadihii Al-Shabaab may kusoo qabtaan.
Alla Selma.
So waxyaalo badan oo maskaxdeeda gelinaa jira.
Selmoy.
Ilaahay wejigii waa naamusi lahaa anigoo dhuuman lahaa.
Saynab ay muud baad ku jirtaa, ka soo bax. Faatuushay Saynab yarasi bal anaa dhowr jeer muud saaray.
Maya, waxaan rabaa Salmoy, Salmoy, ma run baa
Dee Zaynab ay xoogaa isii warka yarka waa ilaawayaa nolosheedii.
Haye, gasho.
Selmoy, waxaa tiraahday gabar sharafteeda iskama lumiso. Zaynab, horta labada qof waa laba qof oo xiriir ka dhexeeyo. Laba nin iyo naag haddii qol mar isku soo xirtaan, runtaa waxay tahay inuu shaydaan saddexeeyo.
Xitaa iyagoo isku baahneen buu labadaba dareen siinaya shaydaanka, ma fahmaysaa? Xitaa haddii dareen isku qaadeen ee is cuneen, abaayo, aniga tusaale ahaan gabadhaas waxaan dhihi lahaa wixii way qarsan lahayd hadduu ku dhici lahaa. Hadda maba ku dhicinba jabkaasaan aaminsanahay, ma fahmaysaa? Hadduu ku dhici lahaa way qarsan lahayd. Naag sinaysatana, bismillaaye, intaan qarsano yaa intii la qarsado aniga Ilaahay igama dhigi hadda aniga Allah intaa qarsado qofka igu dhow xitaa waa ka qari lahaa magacaa Ilaahay. See qof sinaysta uu sino ku faanaa? Hadday iyagu iswaseen, anaga wasmada maxaa naga gala? Ma dhex taagneen? Maxay social media u keentay, abaayo? Misane dad ma lahan miya? Ma dadka ninka dadkiisa may kaga dacwooto? Gabadha tol ma lahan miya? Tolka muu may tolkeeda geyso? Labada faamili may isku fadhiistaan?
Maala qofka haddii la dulmiyo wuu inoo soo dacwoon karaaye.
Dayqooqaaga waa la
Soomaaliya oo dhan la guud kama haysatide.
Sidee Soomaalida warka iska doonayaan, ma fahmaysaa, qooqaago?
Sax bay ku wada hayaan, way dawaqeen, way dawaqeen.
Fiiri, fiiri.
Sax bay ku hayaan kii hadlaba sax.
Seynaba, fiiri qalbiya, fiiri, Salmo iyo Seynab, kuligiina hal midaan ii sheegayaa, midaasna waan igu soo celcelinayaa. Dadkan dad wada sinaysta hadday yihiin, sinada xitaa labada qof sina gala xitaa sinada wuu qarsanayaa. Ilaahay waa inuu dembiga ay ka baryaan inuu ka saamaxo, laakiin marnaba sina haddii diinta waxay tahay sina in la qarsado.
Faatuushe, su'aal baan ku weydiinayaa.
Fiiri, sina in la qarsado Sinada haddii banaanka la keeno, sinadaa waxay waajib ku tahay in gabadha qabri qod la geliyo oo dhagax lagu dilo, wiilkana in dhagax lagu dilo intuu nafta ka baxayo.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dad badan baa dhagax lagu dili lahaa haddii dhagax cid la isku dilayo.
Sug, Su'aal
Soomaaliya
Dee dadkaa way qarsanayaan dee.
su'aal baan ku weydiinayaa.
Diina kuma dhaqmaan, wallahi billahi.
Qooqaaga dadkaa way qarsanayaan, way qarsanayaan, laakiin dad ku faanaya dee waxaan dee walaal dowlad ma jirta miya? Aawa dowladdii maa dhaqan
Waa
Sax kulaha.
xumadaana laga celiyo.
isku dambi dadka qarsanaya dadkan.
Okay, Faatuushay, su'aal baan ku weydiinayaa Faatuush iyo
Meel la xiro labadaba.
Midda kale, marka horeetaba fiirsayna, marka hore gabadha waxaaba dhihi karnaa isku buuqnimaa ka keentaa dhihi karnaa, laakiin marka ugu dambeysa hadda hadlaysa gabar codkaray ahayd, gabar hadli karto wixii dhacsan karay ahayd xataa.
Salma, su'aal baan weydiinayaa.
Soo qabta, soo qabta iyada su'aalaha la weydiinayaa.
May ka maxay Haye, inay ka yara
Salma iyo Faatuushay, su'aal baan idin weydiinayaa.
Maama inanka yarantii toona ha soo qabanna naga daayo.
Ku soco.
War heedha, maa su'aashayda iga jawaabtaa dee? Anigu su'aal baan qabaa, hadal badan ma rabe.
Ku soco, Zainabe.
Salma iyo Faatuush waxaan weydiinayaa, ma dhici kartaa gabadhaasi inay dulman tahay oo waxa weeye waxa ay sheegayso dhan sax yihiin oo ay run ka yihiin oo ay waxa kan adkaysan la'dahay oo ay fardibaxayso oo ay rabto inay runta ka hadasho oo ay weliba ninkii ay jeclayd oo sida u galay oo weliba taagan dafirayo?
Ku soco. Oo jecel dartiis camal ah.
Ma dhici kartaa inay weli ku taagan tahay oo sababtay u leedahay dhakhtarka ha la igeeyo oo kitaabka ha la igu dhaariyo oo ay reedi u tahay? Ma dhici kartaa inay
Lacalla hadday saxan tahay, marka maxaa loo samayn karaa? Lacalla kama soo qaad way saxan tahay. Lacalla kama soo qaad ninkan wuu dab saaray.
Maama sina waa sina waa jeedal waa jeedal.
Kama soo qaad ilmaha meesha soo baxay.
Seynab, anaa kaaga jawaabaya.
Gabadha marka maxaa loo samayn karaa markaas?
Seynab, anaa kaaga jawaabaya.
Haa.
Ana hadda garawaa joogaa, gabadha Xamar ee laba beri kabacdaa aadaya. Hal mid baa u samayn karaa gabadha, inaa wado dhakhtar u geeyo. Markuu uurka kusoo baxana, Garawu wiilka joogaa soo maahan? Garawana dowladdaa ka jirto dee, dadka waa sharci baa ka jiro, ma fahmaysaa?
Dee uurkii dishay dishay
Wiilka waa loo xirayaa, wiilka waa loo xirayaa.
Uurkii waa la dilay Fatuush, uurkii waa la dilay, waa la dilay uurkii.
Uurka ma dhintay?
Oo miyuu kufsaday? Maxaa loogu hala jeedal garayo?
Cunugii waxay ku tiri waan dilay, bari baan dilay.
Way dishay, cunugii way dishay, way dishay.
Ku dhex yaacday.
Haye, fiiri marka Seynabay,
Cunugii way dishay.
Cunugii bari baan ku dilay bay tiri.
gabadhaan gabadhan waxaa Gabadhan waxaa uga hadlaya mataqaan laba dembiye isku gasho marka hore, laba dembi oo la cafin karin ay isku gasho, Ilaah un ka cafin karo, ma fahmaysaan?
Waaba qof qof dilay.
Laakiin aniga gabadhan waxaa dhihi karaa oo maskaxdeeda, qofba dadku isku maskax maahane, isku garaadna maahan. Ani garaadkayga hadaa ka hadla, waxaa is dhihi karaa gabadhan ilaa hadda wiilkan ka samri la'adahay, way jeceshahay, xumaantuu ku sameeyey ee ilaa hadda qaabili la'adahay, suu ugu soo noqdo unbay waxaan u samaynaysaa, isagiina wuu fahmi waaye, waa wicil kale. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa hadday arrinka ay gabadha ay jirto ay samaysay ee waxaan dhan sharafteeda Fiiri
Waar waa inay sinaystaan, may fiidyo duubaan horta.
Isku Fatuush, isku fikrada, Fatuush, isku fikradaan anba waxa u malaynaa, ma aragtay, xataa in isdab saareen waa aaminsanahay, laakiin tan uurka way igu yar tahayna aamin, way igu adag tahay wax yar tan uurka.
nolosheeda.
Bari uur soo ridaysana hore umaana maqlin, kaniiniyaa maqli jiray oo uur soo rido.
May way soo ridaa, way soo ridaa Soomaaliya.
Soo timaaday.
Barida oo bari
Haye Joker, hal iyo laba wax ka dhe arrinka.
Kollay uurka waa laga ilaalin jiray.
Futuushe, Futuushe, hal mar muud ii kala qalbi.
Macaan waa salaamay.
Hee falanqayn
Salmo.
Jokeray soo dhawo qurux.
ma hadda xaggaad Fatuushay dadka ugu kabaynaysa dadka lagu qado hooyo soo dhawo.
Armanaal maa siisaan, almanaal baa meesha ku qalashay.
Seynabe waa seexanayaa qalbi, hal mar
Hal mar salaam dadku ma salaami karaa?
Hay hay hay.
Bal hadlo, aniga ma idiin diidani hadale.
Haa.
Haye Joker, Joker style, soo dhawo quruxsaney.
Salaam. Ayeeyaday Salmo Riyaano waa salaamayaa.
Ii soo dhawo, ii soo dhawo, ayaanta naxaa qasaysa.
Lejanka lejanka dhalay Saynab Jiiji waa salaamayaa. Gabadha habaryarta u ahay Faatuush waa salaamayaa.
Salaamada qalbi.
Habaryar macaan.
Wiilkeyga qooqaaga qaranka waa salaamayaa. Manaal Shariif waa salaamayaa. Ku socda hadal
Salaanta xitaa sax bay leeyihiin, way waasheen.
Manaal, ku soco.
Haye abaay macaan, waa kaa qaaday. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada.
Horta arrintan horta maalmahan dhan anigu waa arkayey, idinkuna saa u arkayseen baa anigu waa arkayey. Horta markii hore arrintan kow anigu aan arkay, horta gabadhaan la danqaday oo dee dumarnimo ay qaadaya, wax kale ay qaadaya ma sheegin, oo dee marka arkay say u cabanaysa ay leedahay. Weliba anigu waxaan kala soo bilaabay markii kow gabadha leefka soo gashay Markii kow gabadha leefka soo gashay ee leedahay ninkan wuxuu dhahay uurka nin kale u leedahay, markaas aanu kala soo jaan qaaday oo dee wax laga xumaaday igu noqotay, ma fahante?
Marna waa degaysaa, marna waa soo noqonaysaa.
Wiilkii dib markaan ka arkay wuxuu dhahay asagana arrintan waa waxa weeyaan gabadhaan isma qabno, iskuma imaan arrintan waa fuusto minaa minaa
Waryaana qolkii qol dumar baad ka dhigteen maanta la baahay.
Daa heedhe dumarkaa wax
Hamuud qaago.
Qaago waa nagu dhaga hadlayna, waan islaam asxaabta dhammaantiin.
Waa kaa qanacay Marka wiilka arrinta wuu ka galgashay, ma garateen?
Yaa lagu dhaga hadlay.
Anyway, ani gabadhan horta kelmadaa dhihi lahaa, waxaa jira social media u baahan inaad la timaadid oo markaas fast fast ay tahay, deg deg lagaaga caawin karo, deg degna lagaaga soo garsaari karo, iyo wax waxaa jira social media aysan shaqadeeda ahayn. Horta gabadhan arrinta inay la timaado oo ay nafisto, dee maanta naag uur iyo walac iyo dhib iyo stress soo martay baad dareemi karta, ma fahanteen? Oo taa kuma khaldana, laakiin waxaan u sheegayaa gabadha xalka fog ay social media ka raadinayso, sida inuu wiilku qirto inuu mataqaanaa gabadhan uurka ay u lahayd, in ilmaha iska soo dishay, waxaasoo dhan xalka ilaa xadkaas ay gabadha ka doonayso social media. Horta anu waxaan dhihi lahaa gabadha ha ka sugin. Waxa weeyaan dee faamil iyo dad baa ka dhalatay. Wiilkana sidoo kaleeto intuu habba daaqad soo qabsaday buu wuxuu leeyahay arrintan waa fuusto, arrintan waa saan. Anigu wiilka waxaan dhihi lahaa in adeero qol waa leedahay, qolal waaweyn waa soo fuushaa, si raganimo leh haddaan arrintaa ku qanacsanayn u hadal. Waxaa dhahdaa ilma adeerayaalow arrintaas allaahuma inii beri kuma jiro bas, kadibna ha hadlin. Laakiin maalinba intaa qol soo qabsatid inaad dhahdid waa fuusta, waa fuusta, big qol kale haddana waa fuusta, waa fuusta, big de maxaa marka xal xaggee laga keenaya maanta? Adiga waa ta adigi baabaan hor taagane, xaggee xal ka keenaynaa? Gabadhii waa kuu soo hartay, waxay leedahay waxaasaa laygu sameeyey. Horta ani su-aalaa igu taagneyd, su-aashaasna gabadha Salmariyaana weydiisay, ilaa khayr ha siiyo. Waxay tiri maxaa kugu kalifay inaad saan samaysid? So ayadana hadalkeeda waxaa ka fahmay, waxay dhahday buuqay stresska igu keenay inaan tahan xaggan imaado asaa dhaho, ma fahanteen? Taamaba xumo waa kuu garanay, laakiin aniga Iqra waxaan dhihi lahaa horta xal weyn xaggan ha ka raadin. Yu ah qofkii lahaa dowladda jeedal ha la dhacdo, dowladdan dowlad wasma u garqaadaysa. Horta aan weligay ma arkin. Haddii hadda imaanaysa waa meesheeda, haddii cid jeeda lala dhacayana dee dad horaa lala dhici lahaa, ma fahanteen? Gabadhan yarta aan horta waxaan dhihi lahaa number one ilaahay cafis weydiiso. Waxa weeyaan waxaa ku dhaqaaqday wax dee diinteenu xaaraamtinimayso oo dee qof aan ku qabin inaan mataqaanaa gogol la samayso. Number two, in ilmo ilaahay calooshaada kugu beeray inaad soo dishid waa dembi kale oo dee aad u weyn, moogtay? Qof naf dilay walaahi waa suux xitaa kusii noolaanayaaba walwal ahba. Markaan gabadha yar waxaan dhihi lahaa qofkaan gaaraa tahay, waa yartaa, waa yarta, dadku way ku leeyihiin, laakiin number one ilaahay cafi weydiiso, inuu ilaahay ku cafiyo. Wiilkana sidoo kale waxaan dhihi lahaa ilaahay cafis weydiiso. And then gabadha waxaan dhihi lahaa walaale macaani, arrintan uur uur iyo waxaasay timaado soo maaha, faamil baa ka dhalatay, labadooda lugood dhulka u dhig. Waxaa dhahda ilma adeerayaalow gar iyo gardarraba dee gacmo gel jira hoos hoos baa loo dhaqaaye, dee ninkaa raggaa iga soo garsaarahaaye. Okay, gabadha faamilkeeda social media wuu joogaa sax, ilan Soomaali Maxamed oo dhan baa TikTok ku dhanee. Okay, gabadha faamilkeeda social mediaha joogo, ilaa arrintan waa aragtaane, walaalayaal inta dhexda xirataan wiilka yaran dhegta soo qabataan, dee haaya is horkeena. Okay, mid baa meesha taal, gabadhan already ilmihii way bedeshay, iyadaaba gar loo haystaa, haddii xitaa gar noqon lahayd anuusi aaminsanahay. Number two, gabadhan ninkan way isjeclaayeen, ilmihii way iska dishay. Okay, maxaa u baahan tahay gabadhan? Maxaa kale? Wax kale hadday u baahan tahay gabadhan ay sheegta anu ma fahmiyo. Wuu xumeeyey, ilmihii buu diiday, wallahi halkaas isku aragnaa airportka kasoo kax. Okay, waxaas dhan waa dhegeysanay.
Exact Manaal, aniga adiga isku su-aalaan ahanay.
Maxaa kale?
Waxaan ka wadaa lacalla xataa hadday gabadha saxsanaato, ma ninka in lagu daray rabtaa mase isheeg faamilka in laga sasabay rabtaa? Jawaabtaa rabaa inaa ogaado maxay u baahan tahay.
Gabadhu waxay tiri dhegaysa Salmoy, Anaa kuu sheegaya.
Yes, haa, maxaa soo raacaya? Ilaa haddaa maanta intaa imaado, intaa hadda TikTok imaado, aan dhaho ninkaasi waxaas igu sameeyey, haye Manaale, maxaa xal kuu ah? Maxaa rabtaa? See wax u rabtaa baa laydhahaya, ma ogtahay? Gabadha ilaa haddeer boontiga ay rabta kama iisan hadal. Waxay leedahay ninkii Haye.
Manaal u kaadi, maad joogin qolka ee waxay tiri gabadhu sabab bay sheegtay. Waxay tiri gabadhu wiilka ee reerkayga iyo wiilka reerka gabadha waxa weeye way ii diideen, waa la isu kaaya diiday. Haddii la isu kaaya diiday, wuxuu yidhi wiilku bay tiri dhagayso waa ii yimid waxay igu tiri Haddaad ii rabtid buu yidhi si reerkeenu isugu kaaya daraan waa inaad uur ii qaataa, waa si hadallada
Waa ogaahaa markay dhahda wuxuu dhahay uur uur yeelo.
War dadkaa cusub maa gawdhi sutaha loo geeya.
Waa ogaa.
Hayde sug awow ma
Waa ogaa Fatuusha, waa dhegeysanayey.
Soo ma dhegaysanay?
Fatuusha Andhehe
Marka waxay tiri taasaa keentay inaan uurku horta halkaas ku yimid. Markaan uurkii qaadayna wuxuu yidhi Anigu waxaan rabaa nin mustaqbal baan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, Algeria rabaa, ma rabo problem inuu igu furmo. Waa ka sidii baan ilmihiisa iga soo riday. Hal su-aal baan weydiiyey. Intaada soo rid, maxaa reerkaaga ula tashan weyday?
Hadda baay fiiri fiiri Saynabe.
Ha.
Okay, Zainab, fiiri.
Hay, may okay, ilmihii wayba soo riday Zaynabey. Hay, maxay ma hadda marka ii sheeg, maxay ka rabtaa marka? Ila ninkiina ma
Waa
Waxay tiri waxay tiri inaan reerkii
rabiye.
Fiiri, qofka yeelaya.
waxaan ku yidhi reerkii maxaa ula tashan weyday? Lama tashan bay tiri. Gabadh ila joogtaan la tashtay.
Hay.
Waxay tiri walaalay, sharaftaada maaha ninkii hadduu ilmihii diiday oo yidhi aniga mustaqbalkayga maaha oo arrintii kugu diiday, ilmahan iska soo tuur bay gabadhii tala igu siisay.
Hay.
Dee baay macaan jacaylkaa keenaya Saynabe.
Okay, way soo tuurtay.
Fiiri yaa weeye dhegta yeelaysaa.
Sidii baa naab waxay tiri bari iyo kiniin cunayo waa soo tuuray.
Saynabe, hal mar mudigal baay, waa ka baxayaaye.
Haye. Haye.
Baay fiiri, dhegta yeelaysaa iyo indhaha asmac indhaha yeelaya yaa weeye uur iyo yeelo kadib baa lasu kaaya darayaa. Horta gabadhan qodob saxa baa jira oon cidna shaki kaga jirin. Gabadhan wiilkan yar way jeceshaha aysan cididiis horta taa ma jirto.
Way
Jacaylkuna ilaah baan ku dhaartay dhaandhaan dulli buu kaa dhigay qofka markaa jeceshahay ma ogta. Hadda waxaasoo kale fiirmi cid iska yeelaysaa jirta. Jacaylku heer wuxuu ku gaarsiinaya walaal uur soo yeelo marka hore aan ku guursada in laysoo dhaho diintayde la khilaafo buu ku gaarsiinaya, ma ogtahay?
May may.
Gabadhaasi way dhacday, uurkaa way yeelat, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa walaalayaal, ilaahay labadiinuba cafis weydiista. Wiilka waxaan dhihi lahaa isdabci, waxaan inta hadda qol soo qabsata gabadha ku indha adeegis aa leedahay waa fuusta, jooji. Gabadhan haddaa ogtahay inay ku jeceshaha waa la hadli kartaa, la hadal si hoose ula hadal, walaal macaana kiiskaa naga xir ku dheh. Waa midda kale, gabadha waxaan dhihi lahaa abaaya hadda waaba ceebowda, waxaan wayba dhiceen, ilaahay ceebteena ha asturo. Haddii kiiskaasi dhac horta kiiska gabadha inay waxay day fuusta soo dildilisanayso inay gabadhan fuusta jacayla keensata bay ahayd.
War anuu waxaan yaab manaaley lacalla haddee saxsanaato xataa, lacalla haddee saxsanaato xataa, okay, kabacdi maxaa dhacaayo? Kaba soo qaadbo way saxan tahay, kabacdi maxaa dhacaayo? Ma ninkaa ma ninkay rabtaa inaa ma ninkay rabtaa inaa u keenno mase ii sheeg faamilka hala iga sasabay leedahay?
Okay, hadday saxan tahay maxaa la rabaa gabadhan? Ninka family ka hadlaysay, cid family ka hadlaysay miyaa maqashay? Cid family ka hadlaysaa aragtay?
Xagaa looga keenayaa? Iyada unbaa ku ceebowday. Waa bilaahi tawfiiq, faamilkiina ku kala goyan.
Family cid ka hadlaysa baa ma jirto.
If aniga aniga taasaa rabaa inaa ogaado ilaa ninkan inuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay aniga waxba ma sameyn, asi ayadana waxay leedahay waxaa samays, waxaa samays.
Gabadhan ninkay rabtaa aysan.
Kaba soo qaad ba dee ku caddaatay ninka inuu wax sameeyey, waaba caddaatay, kabacdi maxaa la sameynayaa? Taasaa rabaa keliya inaa ogaado.
Dee maxaa la sameyn lahaa? Gabadha ninkii way rabtaa, ninkiina gabadhi kuma rabuu leeyahay. Waa mida kale gabadhan halka wax u gudboon gabadhan halka wax oo u gudboon, gabadha halka wax u gudboon baa wuxuu yahay horta number one social media kan office ka dhahda inta iska dhaliido, ilaahayna ay u noqoto, shanteeda salaadoodna ay tukato, ilaahayga casa wajallaha intay gacmaha hoos dhigato dhahdo ilaah labadaa dembiya shantaa dembiba waa galaya iga cafi.
Adduunya xaal qaado. Anaga marka
Gabadhan caanime hadday doonaysay, anigu waxaan dhihi lahaa baaya macaane social media maalma ka soo naso, madaxaaga soo degso, asxaab samayso, magaalada aad in case niman kala shukaanso, waxa weeyaan xiriiro kala tagal ilaa mee 10 nin hadday noqoto shukaanso, jirkaaga mar dambe ciyaar ciyaaraha ku bixin, ilaahay u dhawow. Kadib muddo kadib social media kusoo laaba haddaa rabtid, weji kalena ugu soo laabo. Kiiskaana reer baa ka dhalatay, reerkaaga iyo odayaashiina hoos dhigo, saasna ha lagu laabo. Waana ka baxay.
Maxaaba la dhigayaa? Cunugii waa la dhintay, dabsaarkiina waa la inkiray, kiiska u baahan bo in la xaliyo.
Dee waaba sababta u leeyahay ilaahay ha u noqoto, social mediahana ha ka baxdo. Maxaa kaloo meesha
Ala Salmay badanaa la Salmo.
Hal jid hal jid keliya banaan. Haddii guriga laga soo buriyo tusaale wuu ka tegi karaa.
Haye.
Maanta laba qof oo laysku waa awl isguursaday ma aha. Markii lugaheeda kala furaysana gabar la xoogay ma aha oo gabar dhigatay caadi oo jecel ahaan u dhigatay bay ahayd. So xaq wuu leeyahay hadduu rabo inuu inkiro. Actually wallahi ma lagu qasbi karo wiilka.
Mayaan gabadha waxaa dhihi lahaa wiilkan ka danayso dan camal kale samaysaa.
Cunugiina already cunug hadduu meesha yaala manaale, cunug hadduu meesha caloosha ku jirana waaba u doodi laheen oo waxaa dhihi laheen cunugaan hooyadiisa iyo aabihiisa la isku keeno, waa dhihi lahayn. Laakiin cunugii caloosha maba ku jiro, arrintii waaba xalisan, way fududaasay. Hadda labadooda bisaa adduunka kusoo hara.
Uurka ma soo dhacay? Uurka ma soo dhacay mise wuu ku dhex
Uur hadda uurkii way dishay, bari bari baan cabay dhahda Soomaali ma baryaha laga cabaa cudurka.
Salma fiiri, Salma fiiri, fikirka may la qabtaa gabadhan intay wiilkan yar ka danaysato inay danteeda intay raacato dhexda xirato naag iyo bar intay iska dhigto, dee ilaahayna gacmaha hoos dhigato, wiilkan yarna ka tanaasusho, ilaan walaal dhaxaa la isjeclaan jiro la isxumayn jiray.
Ee ayada marka wiilkaa rabaa may leedahay?
Dhegeysta.
Anigu wuu fahmin.
Dee walaalo, waa sababtay uurka iskaga soo riday because inantan hadday ninka rabto ay inan ka rabto ilmihiisa way haysan lahayd, laakiinse inantan go-aan waxay u qaadatay inay ilmaha iska soo rido ay ninkan ka tashato.
Salma. Salma. Salma ay dhegeysta hal mar. Gabadha markay uurka gabadha uurka iska soo rida markay ka sheekeynaysa, aniga lifekeeda waan daawanayay.
Haye.
Waxay dhahday Xamar baa la igeeyey, waxaana laygu dhahay kiniiniyaal walaashay baa kiniini isiisay tiri.
Haye.
Wallaahi waan daawanayay, runtaa fiican, waana follow gareey sifaa ula socdo gabadhan waxyaabahay ku hadlayso.
Haye. Okay.
Ilaan waxi waana loo soo dhigay sooma, waa inaan ogaanaa qofka wuxuu ku dhacay.
Sax.
Soomaali dhan baa war jecel.
Sax.
Marka waxay tiri walaashay waa kaniini isiisay, waan seexday, waan soo kacay, waan dabaqay bay tiri. Kadib dhiig baa iga imaaday badan.
Haye.
Uurki sidii wuu igaga soo baxay oo walaashay waa kaniini isiisay, laakiin uurki intuu jiro maysa sheegin.
Laakiin uurka hadduu uur weyn yahay, yes, way ku dhibaataysmaysaa inuu dhiig badan ka yimaado, inay dabaqdo, inay rafaado, laakiin ma jirto qof uur kasoo dilmayo oo intuu seexdo kaniini intuu laqa soo kacay asoo dhiig ka socdo.
Haye.
Markaa runta isku sheegno, waana labada qabaa.
Haye.
Ilaa maba uur sidaas lagu soo dilayo sahalkaas loo nabar la-aantahay ma jirto. Laakiin anu waxaan u malaynayaa gabadhan ninkii inay jeceshahay ee aamini la-dahay inuu ka tagay, ee aamini la-ada wuxuu ku sameynayo, waxay sameynaysa iyo waxay ku dhaqmaysa inay fahmi la-dahay.
Sax, waa kula qabaa arrinkaa.
Kabacdina isku buuqday ee ii sheeg isku
Arrinkaa waa kula
Laakiin
buuqday.
qabaa, waa waxa aniga ka hadlay.
mid baa iga qaldan, anigu mid baa iga qaldan.
Haye.
Hasha iga qaldana waxay tahay uurkii ma jira hadda, runta marka laisku sheego.
Ani uurka shaki igaga jira runta la isku sheego wallahi uurka shaki igaga jira aniga.
Yes, uurka horta hore hadda ma jiro oo way soo rida, anaa daawanayo barina ma jirto.
Dabsaarka kolley u dhacay, laakiin uurka uurka shaki igaga jira.
Idhagiisa walaa bari horta hore anu ma maqal, laakiin kaniini way isticmaashay sida ay sheegaysa waay.
Haye.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay labadan qof in gabadhan loo tagay ee gabarnimo aysan ahayn waa la ogaan karaa hadday ninkan la xiriir la joogtay weligiisba, ninkan inuu xiriirka la dhexeeyey.
Wiilal baa xagga dadka ma
Hadduu asaga bis xiriirka la dhexeeyey gabadhan waa la ogaan karaa inaan bikre ahayn, haddaan qaldanayn dhakhtarka fijrigeedan uu fashika la gala haddaan qaldanayn.
Kontona hoosta iska wasta, kontona hoosta iska wasta.
Yes.
Walaale, anigu kala War heedhe naasalmoy, mid ma ku dhahaa?
Aakhiradooda iyagay u taalaa. Haye. Aawan.
Inaan bal hadhow ku soo waco weeye. Waxyaabaha aniga ii soo dhacaya waxaan qaadan kara maba ahaba luuqa iiga soo dhacaya.
Haye. Na anaa telefoon kale haystee waxaad luuq ku xariirinaysa
Aniga ilaaha yaqaano
Dhegeyso.
caldheera soo qad.
islaama, anigu ma ihi dadka.
Maadaamay dumaashada Nimco Jookari dad badan ay meesha sarsaaran yihiin, laakiin anu markaan runta ka hadlo gabadhan haddii ay runta la ogaado in la ceeb asturo hadday rabto
Go'nay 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 naga taga nagala taga dhe waxaa wadaa.
Alla Zaynab waxbay soo ogaatay, Zaynab waxbay soo ogaatay, arrinta way weyn
oo ninka
Zainab ay maku soo waca, maku soo waca Zainab?
tahay, arrinta way weyn tahay. Zaynab waxbay soo ogaatay wallahi.
Dhegeysta hal mar walaa anaan ku darsadee.
Haye, ku soco qurux badanay.
Hadday gabadhan rabtay inay uurkeeda ay soo xaaqdaan lagu ogaan karin.
Aniga aniga anigu hal mid baan dhahayaa. Anigu Sayna ma ahay.
Way dishay.
Awal bal barkaan ka soo duubaya labadoodaba waa karbaashiga, arrintoodana lama socon, caawaan kusoo dhex dhacay.
Sax.
Hadda kadib labaduba markaan arko inay iswataan waa wada karbaashiya sidii mismaarkii, sababtoo ah waxaan u jeedaaba iga badan ordaya futada ayayadin isla galadhay.
Khadka ma
Ma annagaa sariir isu saarnay?
May.
Ma annagaa isu uuraynay?
May.
Maynan dad ka dhalan hooyadeed gabadha may iyo aabaheed Xamar ugu tagaan oo walaalaheed Xamar ugu tagaan oo wiilku dadku ka dhashay maxay dadkiisu u qaban War naga taga.
Anigu su'aalaha isweydiinaya Zaynab number one waxaa waaye mataqaanaa eegay dhegeyso.
Ma garanayo, ma garanayo.
Life markaan daawanayay waxaan u qorayay mataqaanaa naa walaal
Waa i wastay ma ku wasin waayo wax la isku haysto. Waa i wastay ma ku wasin.
Maya, eeg fiiri wiilka walaalkeedoo su'aal baan kuu sheegaya Salmoy, wiilka walaalkeedoo jooga sidee wiilka xataa ma qabsan karo, ma dhihi karo waryahay walaashay walaal dee walaale walaasha waxa kuma samayn, iyadii baa halka taagan.
naa mustaqbalkaaga ha seegin wax i arkay ma jirto.
Oo wiilka walaalka social media ku jiraa.
Ha u tagaan Xamar walaashooda ha ugu tagaan, ha u aabba halkayaan ana waalinina dhaniyo ordaya meelaha isla aadan run iyo hadday run tahay baana xataa dhahayn waa run wixii social mediaha yimaado.
Waxbaa qaldan sheekada sheekadan waxbaa ka qaldan.
Markaa soo dhamaystaan hal mar aan hadlo.
Bal Joker hadlaan siino.
Bal Joker hadal. Ani wiil wax yar wiilkaa wax yar ka yara naxay. Ani wiilkaa wax yar macquul ee la eg, laakiin ma ogi ku dambaabi.
Salmoy, wixii social mediaha yimaada horaanu u qiiray jabaan u samaynay aamini mayno.
Zaynab GGA janalkaaga waa ka hadashaa meeshaan 4 saaca ka hadashaa 5-ta daqiiqo ummadda Soomaaliyeed u laga.
Hadal hadal.
Haye, ku soco Joker.
Okay, salaamu calaykum, waa idin salaamay. Zaynab, hadhow baa kusoo wacayaa, iga qabo ilaahan kugu dhaarsha. Haddaa war hayso ma qabatid taleefonka. I don't understand. Wallaahi billaahi markay war hayso hadday kugu cabto waa markay war hayso.
Waayahay, waaye Waaye.
Okay, arrintan saddex qodob aa u kala qaadayaa. Horta number one waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa Gabdhaha.
Qodobka koowaad waxa waaye, Zaynabey, sheekadan horta waa zero.
Adha daqooqaagi baa degdegaya dee baxbaxaya. Haye.
Okay, qooqaas uu degi karaa ma qof oo qol u furan yaa degi karaa?
Sawkan marba ee naqad ka baxaya.
Yaa degay jiray.
Uu dega waaba kan wuu isweyneeyey muu jeeda.
May Marba meel buu fiiqo qaaga haddaa mar luuqa fiirisid uu live ku sixirayaa. Bal joog falanqadaas iyo wadanay. Joker ku soco.
Haa, horta saddex qodob baa sheekada u kala qaadayaa. Horta qodobka koowaad, Zaynab iyo Salmo iyo Haniyey, hal mida idiin sheegaya. Hani waaba degtaa umalayna. Horta number one, sheekadan horta waa sheekadii dibiga, waxba kama jiraan, waa been. Number two, waxay dhuuso moodaysaa gabadha xaar ku noqday. Waxaa lagu soo heshiiyey sheeko baraankii in social media laga sameeyo, labadoodaba ay caan ku noqdaan. Sheekadii baa socon la, haddana way socon weysay. Sheekada curyaan bay noqotay, waayo waa ku taabtay iyo kuma taaban, Soomaali waa ku socon weysay. Uur baa la keenay, uurkii haddana waxaa la yiri waa la isku noqday labadoodii. Waxaa la yiri hadda uurka aawaya lagu leeyahay oo waa lagu test garaynaya, Soomaalina waa ku caawinayaano, giftiyaa lagugu dhufanaya, gabdhaa lagu soo diraya, dhakhtar baa lagu geynaya, waa lagu baarayaa, maxaa samaynaysa?
Maxaa dadka la haadayaa?
Ma aqaan.
Haye.
Marka Saynabay saas markii la dhahay waa lagu baarayaa, dhakhtar baa lagu geynayaa, balaayaa dhacaysa, weesitaa lagu saarayaa, maxaa tala ah baa la yidhi. Waxay soo dhejisa sheeka ah kaniiniyaal baa cunay. Haddana kaniiniyaashii baa la xumaaday, waxaa la yidhi kaniiniga noocee cuntay, magaciis baa lagu leeyahay.
Bari.
Haddana haf iyo balow bay soo tiri, waxay tiri laba qaadoo bariyaan cabe.
Bari. Marka hore waxay tiri kii laxda madaxa madoobaa.
Qolka Jabra waxay ka tiri laba xaba kaniini oo gudguduudan baa cuna, anaa dhegaysanaya.
Haye.
Qolka Qooqaagana waxay ka tiri laba qaadoo baryaa cuna. Waxaanoo dhan waxba kama jiraan, wiil iyo gabar yaryar waaye. Caqli xumadoodana waxay u geysay waxaan inay kusoo caanbaxaan. Caruuro badan oo ayagoo laala eg baana ku dayanaya haddaan ciqaabtooda ayna marsiinoo labadaba cirbaha ka garaacin. Waxaana waa waxay isku ogyihiin caan inay ku noqdaan ayna ugu talagaleen, laakiin wax caan lagu soo caanbaxo maaha. Macsi iyo saan iyo saan iyo wax lagu soo caanbaxo maaha. Gabadhan yartaa reerkooday ka dhuumatay, reerkooda ha loo soo celiyo, timaha ha laga xiro, labada lugood ha laga xiro, qur-aan ha la saaro, wiilkaana wixii dhalay afka ha ku dhuftaan. Caruurtan yaryar iskuul aada dhe, cagaha dhaqdo, seexda. Waana idin salaamay.
Waa ka warkiioo cad oo koomba ku jiro. Haddee markii hore kaniini tiri, haddana bari ee tiri, arrinta inay been tahay way caddahay. Laakiin anuu shaki waxaa iga jira wiilkan amuusan arrinta ku dhex jirinba oo isheeg asiga bari ka yahay wiilkan. Because wiilkan intuu hadlayay Wiilkan intuu hadlayay Jokerey wuxuu lahaa wiilka, walaalay, aniga haddaad dacwo iga qabtid waalid baa leeyahay, waalidkayga u tag,
Waa isoo caanbaxeen, waa lagu dhex jiraa.
Waxaan soo
magacayga ha ku fadeexeen social media kusoo celinaya maanta.
Hani soo qabo, hani soo qabo.
Saaxiib, marba daaqad muusan qabsadeen hadduusan caannimada brogaraamkeeda ku jirin.
Mase Marba meelu qabsanaya asigane.
Marba daaqad buu qabsanaya, ha in la caan la noqdo le labadooda, hadhowna ay dhahaan waa baraanki markayn aan iskeen baraan xooga macsi baa laisku kaaya barayaa, aakhiru sabaan baa taagan.
Walaalo, Al-Shabaab mee ka baxday Soomaaliya? Al-Shabaab waaba anaaba kusoo laaban kareen haddiiba sino lagu faanayo markay de saas tahay. Subxaan Allah, kas waxaan hadday been tahay normalize
Horta horta Salmay, arrin baan ku hayaa. Wiilal baa ila soo xidhiidhay oo yidhi gabadha walaalaheedaanu nahay. Waxan ay gabadhu sheegaysa bay tiri iyo wiilku sheegaya dheen waxba kama jiraan, oo lacag bay rabaan, oo lacagtana inay ku tahriibaan bay rabaan. Aan warka kuu dhiiba nadka.
Thank you Zainabay, ani maskaxdayda say u shaqaysa fiir, ana waxba ogeyn.
Nadkaan kuu dhiibaya caawa dhan waa la jooga, halkaasaanu ka sheegaynay, ninkuna wuu yimidey. Warka naga gur.
Haye.
Annagaa ku siinayne heerayaana tuutuuray, Ilaahay yaqaana waxan maxaa dadka la haadaya.
Naabal ii bobsi intaan lagu tuurin.
Badan weeye Waad hadalka badan buu diidaya, waa TikTok.
Horta wiilashu waxay dhaheen caddaymaanu kuu soo diraynaa, weli iima soo dirin. Xataa waa idii keeni karaa wiilkii waxaa lahaa inay hadallada wiilku saxsanaayeen baan kuu sheegayaa.
Kow.
Gabadhu hadallada wiilku lahaa markii hore way dafirtay, waxay tiri waxa ma wadaagno, isma naqaano, ma arag. Markii dambena caddaymihiisii bayna tusta, waxay tiri waa kanoo adigu sheekada ma kuu bilaabaa, ma dhegaysanaysaa, ma kuu xawaashiyaa?
Wallaahi iyo xawaashi.
Alaabta waa xawaashiyaa anigu ye markaan Markaan mada waa daalay, waan hadda waa inaan nasto, nasiimaan ku jiraa.
Ku soco. Ku soco.
Iga qaba haddaba, anoo fiidyo duubayaan iska dhigayaa, si kale kuma sheek.
Haye, microfonka qaado.
Wiil baa ii yimid, wiilkaasi qolkiisa laftirkiisa, isaga Duufaan laftirkiisa qolkiisa noogu yimid anoo daaqada saaran. Wuxuu yidhi Allah, wiil gabadha walaalkeed baa ila soo hadlay. Haye, saaxiib baanu nahay saan ku yidhi, oo gabadha walaalkeed see ku saaxiibteen? Gabadha way kuleeda way xumaysay. Maya dee wuu ila soo hadlay, soo qabuu leeyay. Qolkii buu soo qabtay, dadkoo dhan way joogeen, 6000 baana daawanaysay.
Adkaat.
Daaqadii markii lasoo qabtay, ninkii soo fadhiistay, aan wada hadalay, uu leeyahay, uu hadalka saa iigu bilaabay buu yidhi anigu arrintaa kuma jiro, waa foosto kale. Dam qolkiibuu nagu xidhay. Ninkii baa live soo furtay. Dam masayna baa ka hadhaysaa.
Maye, waa ka daba biibtay.
Maya, intuusan live soo furin WhatsAppku iga soo wacay Duufaan. Wuxuu yidhi ninka waan kuu soo xidhiidhinayaaye qol la tag. Ninkii buu ii soo xiriiriyey. Intuu xiriirka iigu jiray baa halka waxaa iigu soo dhacayay sheer kale. Markaa qooqaagan ku yidhi qolka soo fur.
Adkaat.
Sow ninkii baa live soo galay. Xiriirkii telefoonkii baan jaray, sug baan ku idhi, waan jaray. TikToktii baan kusoo noqday, ninkii baaba iisoo sheergareeyeyba oo baamihii dam gabadha walaalkeed. Anigii dee waad i taqaanaa, Allah anigu war jeceliyaa, taw baan idhi, daaqadii baan idhi assalaamu calaykum, maxaad ii haysaa walaal? Wuxuu yidhi walaalay, caddayn baan kuu hayaa oo codod baan kuu hayaa oo wax walbaan kuu hayaa, faamilkii baan nahay, ma rabo inaan anigu shido, waa kuu soo dirayaa. Haye, wuxuu yidhi guriga hadda suuqaan joogaa, kaamiradii uu furtay, suuqaan joogaa waa kaas, laakiin waxaan rabaa guriga markaan tago inaan cadaymihii warbixintii kuu soo diro. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabadhaasi waxaan u diray lacag 150 ah. 150kii aan u diray, waxay tiri telefoon baan rabaa, ku gadaan ku idhi.
Kadibna wuxuu yidhi haddana lacagta tigidhka diyaaradda anaa ka bixiyey Xamar inay aado. Waa wiilkuu sheegayuu leeyahay nin baa lacag siiyey oo ma garanaysaa, dabadda uga soo diray. Waa wiilkaas weeye, waa aniga buu yidhi. Ama gabadhaan weydiin doonaa, waa gabadhu waxay dhahaysaa waa saxe oo waxbay isku qalqaldi doontaa. Ninkii markaan u tego waxaan ku yidhi sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi intaa markay arrinta social mediaha keeneen, markaan horta lacagta u diray baan wacay oo arrintii social mediaha keeneen baan lacagtii u diray, 150 baan u diray, 150kii aan u diray. Gabadhii markaan wacay ninkii baa telefoonka iga qabtay, ayaduna afkeeday ka caddaysay inuu isagu telefoonka qabtay.
Hay.
Dhagayso haddee, Soomaali waa joogtaa, waa duuban yihiin, hadhow baan kuusoo sheergarayn doonaa su-aalahan isweydiinayno. Waxaas mar horaan baaray oo way idinka horreeyeen su-aaluhu gabadha keligeed. Adigu calaayi xaal waxay tiri wiilkii wuxuu yidhi lacagtii markaan u diray oon gabadhii wacay, wiilkii baaba telefoonka iga qabtay dam halow. Markaasay ka daftay oo tiri haa. Markaasaan ku yidhi waayo, ma wiilkii aan kaala taliyaan ku yidhi faraha ka qaad baa weli la socotaa? Markaasay tiri waa ilmo yar wiilkii maaha. Aaway tii warka iga guraysay dee, anigu la iga guraa warkee.
Ye, anaa kaa guraye, wad.
Ha, iga gur, waa ilmo yar, haye.
Dheeraa yimida. Wad Cali Dheeraa jooge, wad.
Adigu waxay tiri Haa, waa ilmo yar, haye. Haddii aan tiri waa ilmo yar, waan diiday anigii gabadhi, waan ku xanaaqay, waan ka tegey. Haddana waxay tiri arrintii baad sii qaraxday social media, khadkaan u galay aniga iyo wiil kale, wiil kale oo isaguna daaqada la saaro, hebelkaas ayaa Kin Shiikh la dhaho. Dadkii ila socday caawa dhan 1000 qof baa ila socotay, daaqadan istaaga bay daba raacayay.
Raacaysay oo kula socotay.
Way joogaan.
Waardiyaha ahayd. Haye.
Kadibna wuxuu yidhi waa run, labadayadaa khadka u galay, wiilkaanu soo xiriirinay. Wuxuu yidhi niyow ma maqlaysaa, niyow naga dhac buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi tahriib baan u soconnaa annagu, waxa weeye gabadhu lacag bay rabtaa 2000, aniguna baasaboorkaygu waan haystaa, waxaan doonayaa inaad iga bixisaan tahriibta.
Yaa.
Tahriibta haa, oo cad, niyow tigidhka ii jar.
Haye, ma sadaqaa sina la isku siiyaa la yiri ku socda.
Marka wiilkan ciyaalkan yaryar Ciyaalkan yaryar waxay fuulitaanka iyo macsida noogu soo alifeen si ay lacag nooga helaan ay ku taariibaan.
Dee dhagaysatay ninkii waa caawa dhan waa duuban yihiin waxaan idiin sheegayey.
Wallaahi waa adduun xariiban.
Way yaalaan. Anaa kula socdaa laleeyahay wala xanta wareegta haddaad soo dhigta xanta wareegta iisoo sheer garee, aan iyagana usii sheer gareeye. Markii ninku hadlayey, markuu naag gabadhu hadlaysayba labadiisu wixii si anigu su-aalaha waxaan u bixiyey, anu qof wariye abaan ahay, 4 sanaan khibrad leeyahay, qaabkaan wax u weydiiyey iyo kaa kuwaan usoo weydiiyey iyo qooqaaga iga dhexgelaya mooyaane, markii aan hadalka ka sugayeyba su-aalahan weydiiyeyba waddo kale aan usoo maraa iyadoo saxaba ii sheegaysa.
Wuxuu la xanaaqayay wiilka kaleeto. Ku soco.
Ah, wuxuu la xanaaqaya la gubanayey.
Haye.
Iyadana markaan lahaa caawiyo oo hala caawiyo hala garab siiyo, waan ogaa hoos buu joogay.
Haye. In la siiyo waa rabaa.
Waan ogaa inuusan xamilaynin waxyaabaha meesha ka dhacaya.
Hadday ayada lacag heshana waa kala goosan lahaayeen, hadduu asaga lacag helana way kala goosan lahaayeen.
Ukaadi wiilkii Marka wiilkii kale Obama wuxuu yidhi Saynabey cododkii baan hayaa. Waxaan ku yidhi cododkii keen. Wuxuu yidhi horta cododku waa codod family ahaan, annaga family ahaan ceeb nagu ah.
Sax.
Hadalladu ii raaciyey, family ahaan cododku waa codod annaga ceeb nagu ah.
Waa rune.
Wuxuu yidhi gabadha tani waxay tiri 2000 ha loo diro, anigana tahriibta ha layga bixiyo. Markii dambena waxay tiri wiilku intaan gooni ula hadalay wuxuu yidhi waa nimaya, waxaan waa waxaan aniga iyadu qorsheene arrimaha kor uga baxay afcad weliba ilaahow diinta iga saar buu yidhi, oo saddexda walluu maray oo wuxuu yidhi ilaahow ma dhala isiga dhig.
Codkaas ma la hayaa? Codka annagaa qorsheenaye.
Ninkii kalena wuxuu yidhi ilaahow caruur ha isiin oo ma dhala isiga dhig.
Qosh oo kor La leeyahay ma la duuba, ma la duuba.
Wax lagu dhaartaa waxaas. Waa la duubay waxaas, waa duuban yihiin, way yaalaan cododkaasi, waa horaa Soomaali ka shaqaysatay, waa lay daba socday.
Haye.
Hadhowdii baan raaraadin doonaa, iisoo sheergareeya wixii wax iga duubay oo dhan.
Groupkeediyaa shaqaynaya, Zainab groupkeediyaa shaqaynaya.
Hadda markaa hadda ii imaanayseen oo arrinta ka doodayseen, ma fuusta duleeshaad biyo ku daldalayseen adinku marka?
Haa, waxaas horaa Caawa dhan baanu qolka joognay, 3 saacadood buu noo furaa.
Sir baa la soo saarayay basically.
Marka naga daaya, anigu daalinine marka waa daalnay.
Markaas Saynabe adiga wariyaaye meesha waxaa kaaga soo baxay.
Dhagaysa haddaba warka waa idiin suga dee, iga dhex gelinina sug luuqa waa eegayay adigu war yaana kugu daaline. Gabadhii baan marka qolkoodii baan kasoo dhammaaday, caddaymaha ii keen baan ku yidhi, qolkan aan qooqaagaan imi, gabadhii oo lalaysaa iga daba timi dan. Waxay tiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wiilkii qolka aad la hadlaysay ee Obama bay tiri faamalkayga maaha, ismana naqaano.
Adkaat.
Markaasay sheekadii markay saa tiri oo hadalkii ii bilowday aan ku yidhi oo muxuu sidaa u yidhi, oo muxuu sidaa u yidhi? Say tiri waa beentii, waxba ma hayo, waxba ma kamayn, ma aqaani, waa been, waa been. Say ilahayd baan sagaal wado usoo maray, sagaal wado. Aakhirkii waxay keentay caddaymihii inay tigidh diyaarad lacag weydiisatay, inay maxaa la yidhahdaa telefon inuu lacagta 150 aysan jirin oo 70 u diray, Aan ku yidhi caddayntii keen, ay tiri caddayntii waan keenaysaan. Ku yidhi 70-ka markuu kuu soo diray telefoonka ninku ma ka qabtay? Waxay tiri
Waa isweydiisay.
Qoqaaga ma haysaa? Haa, waka 4 saacadood baanu joognay, iska xidho adigu. Aakhirkii waxay tiri cunuga, waxay tiri aniga, waxay tiri horta, waxay tiri ninkii markii live-ka habeenkaa ka baxnay oo hadal kale aan weydiiyey, markaa live-ka ku jirteenaad sheegtay uurka, markii dambe waad soo fadhiisatay, waad beenisay, maxaa kugu kalifay? Waxay tiri ninku markuu $70 ii soo diray, waan kuu soo wadaa sheekada, iga sug, waa ka sugay. Waxay tiri 70-ka markuu ii soo diray ayaa ninka kan ayaa suuxay bay tiri, wuu suuxay. Wuxuu yidhi aan wada hadallo, ii imow. Intuusan suuxin, aan wada hadallo, ii imow. Social media arrintaa ka taagan waa ka wada hadlaynaa. Aniga dhiidhiyo markuu isoo wacayay bay tiri, waa run oo maalintaa live baan u daawanayay markuu dhiidhiyo luuqa isku gelayeen. Dhiidhiyo markuu isoo wacan luuqa isku gelayna, waan wada hadalnay, waan heshiinay, wuxuynu wada hadlaynaa, soo bax, ii imow. Waxay tiri gurigiisa waana qaandhi. Orod bay tiri, baan bajaaj raacay bay tiri, gaari baan raacay, yuf, gurigiisii baan ugu tegey. Nin baa wiil baana la joogay bay tiri, magac bay sheegtay, ku ahaa garan maaye. Kadibna markay wiilkii ii tiri aan gurigiisa ugu tegay oo aan halkaa fadhiistay bay tiri, isagii si aan u wada hadlayna waan isku xanaaqna, waan kasoo tagnay. Haddana sheekadii mar labaad baan dhagayso.
Waxay ku leedahay Gabar baa waxay ku leedahay naa dhegayso heedha, hadalka waa wadanaysaa.
Mar labaad baan ku celiyey.
Gabar baa waxay ku leedahay waa duubay, isoo qabta, anaa idiin soo diraya.
Sug, waan kuu waan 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 kuu kugu soo diraynaa. Adigu waryaan kuda waxay tiri eeg, markay tiri gurigii waa xanaaq baan kaga soo tegey, waan dareemay inay halkaa wax ku jiraan because of lacagtii baan daba socdaa, 70-kii iyo telefoonkii ninka. Sheekadii waan u maraateeyey, dib baan ugu noqda, waxaan ku yidhi weli su-aasheedii igama soo jawaabin, maxaa kugu kalifay inaad dafirto? Way duuban yihiin. Mar labaad baan weydiiyey, mar labaad bay dib ii celisay, repeat say tiri gurigii markaan tagay baa naqasku ku dhegay. Hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaali waa daawanaysay, naqaskaa ku dhegay oo dhakhtar baan ula cararnay aniga iyo nin kale.
Yaa dhakhtar loola cararayaa? Ma fahmin.
Walaalayaal, dad waaweyn aad tihiin, camal iyo shaqo ka dhacdo, ciyaalka ayayna wareerinin. Ciyaalka waa ciyaal usoo bareeray sharaftooda inay dhigaan, ma fahmaysaan? Waa ciyaal usoo bareeray inay caan noqdaan magaca Ilaahay. Wiilkaanu garawii la joogaa, ma fahmaysiin? Waana aqaanaa, laakiin faamiligiisa hadaa aqoon lahaa, aqoon u lahaa lahaa, de waxaa neefkaa qabsadaa dhihi lahaa. Gabadha haddaa aqaan lahaane, de gabadhiina qabsada. De family xitaa qofka dhilaygaa, ilmaha dhilaygaa waaridkiisa wuu qabsanayaa. Waarid il hooyo ma jirto ilmaheeda banaankaa ku tuuraysa, si cad u tuuraysa wax walba uu yahay, ma fahmaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinkan waa arrin beena. Hadday iyaga masiiradkooda gusaskooda la neyna, hadday iyaga isku dhigteen, maxay meesha u keenayaan? De waa si ay rabaan inay caan u noqdaan, ma fahmaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay rabaan inay caan ku noqdaan, si dadkan bulaha baraha bulshada ku jira ee uga hadhadlaan, si gabadhan loo wareejiyo, si wiilkan loo wareejiyo. Dee markay qolka iskula jireen, anaga mala joogno? Waa maya. Markay wax sameynayeen ma tosh baa ku hayna? Waa maya. Sababaa TikToka loo keenayaa? Markuu falkaa dhacaayay iskamay warhaynin miya gabadh inay uur qaadayso? Sababa iyada isku dhigtay iskamay warhaynin miya inay uur ku qaadayso waxaan? Waa maya. Difaac baa jiro, ma difaaca dhahda ii xirato. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaas waa been, magaca Ilaahay waa been. Kabara hadda aniga maanta arrinka hadduu igu dhici lahaa, Ilaahay ba iguma keena. Haddaa iyada ahaan lahaa, intaa yaxyaxo yaa aan yaxyaxo, qolkayga isku soo xiro, qof ii dhow faamiligayga intaa gacanta qabsadaa isbitaal.
Waa wareeray.
Ninkii baa dhaqasku ku dhegay.
Oo sootay ninkiis dagaaleen.
Haa, dee sooniga kule.
Bal jookar adigu dhegeyso. War baa igu socday.
Waxaa la yaaba ma is ag joogeen markaa dhahay hore sida ahay.
Wad Saynabi.
Shirki Dumarland baa socdaan u malaynaya.
Halka aan fadhiyo gee, garaad.
Waan kusoo dhex dhacaya.
Waa ka garaad, halkaan fadhiiso.
Maya, garaad waa soo dhawaanaysaa si fiican.
Haddaan hadli karayaa.
Waa islaamayaa ilmada reer.
Sii daa.
Adigu waxay tiri sheekadii markaan dib u celiyey oo ay tiri naqaskaa ku dhagay, hosbitaal baan geynay, waa kan arrintii. Marka halkaasay taa igaga hadhay, way igaga joojisay.
Muudaa gashay.
Sayna mid baad ka tegaysaa inay inantu halkan ka dhawaajisay oo tidhi iyadoo halkan joogta ma hadli karayne, inay tidhi halkan iyadoo joogta inanku wuxuu yidhi walaalay waan tahriibayaa ee haddaad uurka ilmo ku sido ii sheeg, yaanan teginoo la odhan inantiibuu kaga carar uga tahriibay uure.
Mayxan baa laga soo wacaya.
Haye.
Sii daa, halkaa ka sii jida.
Haye, waa sidaase. Adigu waxay dhakhtarkii sheekadii dhakhtarka markay soo noqotay halkaasay taa ku joojisay oo wataan weli rabo, laakiin waxay tiri telefoonka, halkii telefoonka dib ugu noqday, telefoonka waxay tiri isagaa ka qabtayoo markuu isagu ka qabtay baan anigu la hadlay, markaasuu igu qayliyey, markaasaan ku yidhi ilmo yar buu ahaa, wiil yaroo guriga ii jooga.
Laba qodob ma iga haysaa ninka hadalladiisii ah?
Haa.
Waxay tiri diyaaradda isagu iima jarin oo nin kalaa ii jaray.
Ha.
Haddama cadaymihii bay soo saartay oo ay leedahay kaga codsanayso walaalkayow diyaaradda ii jar tigidhka. lix iyo toban 12-kii Juun.
Waa la socon. Haa.
Kowdhay.
Kow.
Dhibaatada jirta waxay tahay adaa Zaynab, may maqlaya?
70 euro tomaa.
Haa.
Dhiba ay haysta adaa hadlaayo, adigaa hadlaya, anaa daalaya, ma aqaan waxay hayaan.
Magaciisa
Ku soco.
Maxaa u daalaysaa?
Annaga dhan waa sheekadii waa ku dabaqnay, bal ku soco Saynabay, sheekadii hadda madaxa kale ila lahaat.
Maskaxdan ka daalna wallaahi.
Ilaahay wejigii.
15-kii, 13-kii Julaay ayay inantiinanka la hadashay.
Labiyo tobankii Julaay.
Labiyo tobankii, 12-kii.
12-kii Julaay bay la hadashay. 15-kii Julaayna Muqdisho ay tagtay. 2-dii Juun miyaa, 2-dii Juun mise 3-dii Juunna jawaabtuu inuu ku soo siiyey jawaab kale oo ah safar baan ku jiraa, tareen baan saaranahay.
Arrintan hal xaba kama fahmin.
Marka aniga wixii maxaa wadan dhacay oo dhan waa ii duubnaayeen maskaxda.
Horta ma dadkoo dhan baa mise keligay waa arrintan? Shilinka ma fahmin aniga. Inay been tahay unbaa ogaataa.
Sidee ma waxaan maantana kuu daldalaya waad wax ka fahmin?
Maxa nin baa dhakhtar galay, ilmo yar buu weeyaa la yiri, mid baa laga soo saaray, mid baa aabihiis wasay, mid baa tigidha jaray, mid baa wax uureeyey, labaa isdishay, inkiray, waa wareer.
Jokerey, sidaad u wareersan tahay baan u wareersannahay.
Jookari walaa adiga timaada, anigu 9-kii habeen baan imaanay.
Ilaahan kugu dhaashmay.
Laakiin
Bal mi
Horta mid baa idiin horta Hal mid baan ka dhahayaa arrintan.
wallaahi waa kula wareersannahay.
Horta arrintani waa arrin lagu wareeray wey. Anigu waxaan u arkaa arrintan ilaa iyo hadda wax beena oo mala awaala oo lasoo maleegay oo aan sal iyo raad toona lahayn, arrin lasoo dhoobdhoobay oo been abuura wey. Waayo anigu wiilka iyo gabadha maalinkii daaqadda lasoo wada saarayay habeenkii ugu horreysay baan dhegaysanayay. Gabadha iyo wiilku muudka isku gelayeen, laba qof oo ishaysta oo xaaja dhex martay dee hadal iskama kala sugeen. Gabadhu waxay marba lahayd hay soo wicin, hay soo wicin, haddana qaabkan oo kale.
La soo wacay.
Hadda bay layma soo wicin. Tusaale ahaan baan idiin siinaya, yacni example ahaan baan idiin siiyey. Qofka marka koolku soo galo waa inuu shaashaddu ismadoobaysaa, saasoo kale hadda sida qoqaagu yahay oo kale waa inay shaashaddu isqarisaa. Isma qarinayn, gabadhu way isdhex fadhiday qolka. Marka yani waxaan la yaabay qof leh maanta oo dhan hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin, oo haddana shaashadii aysan madoobaanayn. Tan labaad,
Mi Cabdiyo, maxaa ka dhila oo ninkii leeyahay gabadha caawiya, gabadha caawiya, intuu markasta muud ka soo baxo?
Gabadha caawiya waa run weeye, waa qodob muhiima. Gabadha caawiya, gabadha caawiya. Midda kale anugu arrintan la yaabay, arrinta aan la yaabay waxay ahayd isbalaari.
Taariikhda isbarteen weeye, sugan soo yareeye. Sii daa.
Ka ilaali qofkaaga, marka qaar waa iskaga xiraa, waa iskaga xiraa, iska ilaali.
Arrinta arrinta aan la yaabay, arrinta aan la yaabay horta social mediaha wax walba hadda lama aamini karo oo kiiskii Anfac baynu ku tusaale qaadano. Anfac inay tiri sheekada waa layla soo dhisay, markii ugu dambeysay kusoo gabagabaysay sheekada waa layla soo dhisay, oo wuxuu waxay ahaayeen wax lacag lagu raadinayo gebi ahaanteedba. Marka wax walba waa la filan karaa. Waxaa la isdhihi karaa maanta waqti xaadirkan hadda la joogo si lacag loo helo qofku wuxuu rabuu ku hadli karaa, wuxuu rabuu sheegi karaa. Inagu goobjoogayaal maan ahayn. Midda kale waxaa la arki jiray wiil ku faana heble ayaan u tegey oo aan waxaa ku sameeyey, laakiin hadda waxaanu arkaynaa gabadhu fagaare la soo istaagaysa waxaasaana dhex maray, waxaasaana dhex maray, waxaasaana dhex maray.
Abril shan iyo tobankeedii baa la isbarta, 15-kii Abril.
Oo waa imika be.
Haddii meeshii
Qoqaaga message waa lagaaga xirayaa, TikTok lagaaga xirayaa.
Yaa lagaa xidhay, yaa lagaa lagaa
Intaa uur ma lagu qaado qof ma lagu soo rido? Sii daa.
Kormay isbarteen, kormay isbarteen? Sorry, isbarteen?
15-kii Abril.
15-ka Abriil.
15-kii Abriil.
Waa Abriil.
Waar ma ursataa uurku dhowaa.
Xagee lagu jiraa?
Bisinka waaba imikee.
May June, ha kolley calaamadaha waa lagu qaadi karaa. Hadduu dadaalo maalin walba dab saaro ku socod.
Sii daa mi Cabdiyow.
Dhinaca marka loo dhigana wiilku wiil wax diidan ma ahayn. Arrinta arrin la dhamayn karayay bay ahayd, oo wiilku nin wax diidan oo gabadha diidan umuusan hadal eekayn, oo wuxuu u ekaa nin gabadha qancinaya.
Foostada inanta wadee.
Muusanna imaadeen public ma imaadeen oo kumuusan qancin.
Waxay u ekaayeen laba qof oo tahriib raba oo lacag raadisa labadaba.
Exactly.
Maaha inanta laga maskax weynay oo qolaa la geystay.
Marka anigu waxaan leeyahay gabadhan yari horta aad bay u da'yar tahay. Da ahaan anigu waxaan ku qiyaasay 16 kama weyna. Caqli ka weyn baa la saaray, miisaan ka weyn baa la saaray. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka dambeeyaan.
Waxaa ka dambeeya
Weliba waxaa aniga iga yaabiyey gabadhan daaqad walba soo qabsanaysa.
Okay, gabar aa uuraysay fiiri.
sagaashan iyo konton mar bay hadashay.
Mii Cabdiyo, sheeko yaraan kuu sheega aada ogeyn. Gabar aa uuraysay oo aa dhibaataysay oo aa leedahay ka war walaalkeeda qadka iigu jira.
Waxaa caqliga geli kara
Waa waxaa isiri caruurtan yaryar sug aan hadle, hal mar aan hadlo.
Anigu mid baan idin tusayaa mii Cabdiyow.
Caruurtan yaryar oo gabadhan walaalkeed iyo wiilkan yarka walaalkeed saaxiibka la ah waxaa lagu soo heshiiyey kayskan in la abaabulo gabadha inay sumcadeeda ku dhimanaysa. Ma aysan fiirin, waa ciyaal yaryar, caqligooda ma kala go'in in TikTok la tago warkaas la faafiyo.
Ilaa waalidka arrinta la og farax Nimcoy, ilaa waalidka arrinta la og, waalidka
Waalidka
Anigu arrin kale ma ka dhawaajiyaa?
hadduusan arrinta la ogeyn Gabadhani kuma soo laabateen social media. Habeenkay warantay, habeenka ku xiga xabsiga la geyn lahaa ama guri lagu xidhi lahaa.
Arrintan arrin kale anigu ma idin arrin kale ma idinka dhawaajiya aan ogahay.
Maxamed waa ku salaamay.
Arrintan waalidka qudhoodu waa imaan doontaa, wallaahi waalidka qudhooda arrintan qaybta
Arrin waalidkaa aan ogahay anigu ma ka dhawaajiyaa dee?
Ka dhawaaji, sii daa.
Waxa weeye inanta iyo inanku waxbay ku heshiiyeen social mediaha ah oo inay daraamo iyo bilowdaan iyo waxay foosta isu riixaan oo jacayl isu oohina. Inaad aragteen moojaane, dhowr casho hore waa tii ay isu ooyayeen, isagaa i xumeeyey, iyadaa xumeysay, jacaylka igu diiday, iyadaa igu daadisay, isagaa igu daadiyey. Arrintaasi markay shaqayn weyday, waxa weeye haddana miidiyihii baa iyagii laga arkay. Waxaa soo galay miidiyihii dagaallo, waxaa soo galay dhalinyaro miidiya iskarbaashaysa, waxa weeye fanaaniin isdilaysa, foostadoodii taasaa qarisay. Ilaa Garowe markaan tegay anigu, inaad xasuusataan mooyaane, Garowe marka aan tegay ee aan hadlayay arrintoodini dhalinyaradan way socoteen. Waxa weeye way u shaqayn weyday.
Abti soo dhowow. Eedda Comedy, waa mahadsantaha abti.
Marba mid baa waxa weeye marba dagaal baa kasoo dhex gala, marba miidiyihii iyagii wax ka awood weyn baa soo gala, waxa weeye marba waxbaa u soo gala. Waxa weeye waa dulundulcoobi weyday, waa dulundulcoobi weyday, qolaal badan baa tageen. Aakhir inantii iyo inankii, inantii baa la jiitay markii sheekadoodii miidiya soo gashay. Markii la jiitay qolaal badan bay tageen, sida kuwii hore, kuwii dambe, kuweennan, waxba way wada tageen. Marka inantii waxa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa uur baan leeyahay. Inankiina wuxuu yidhi ha odhanin. Inankii iyo inantii waa isku dagaaleen Muqdisho. Inankii waa loo hanjabay. Inankii xalay buu Muqdisho ka soo baxay, saaka wuxuu ka soo maayeen xalay, xalay tadii buu ka soo baxay Muqdisho. Saaka wuxuu ka soo degay shalay dee, ma shalay ba mise saakay noqonaysaa, maantay noqonaysaa, shalay adigu ka soo degay Garowe. Wuu yimi Garowe ka soo degay. Waxa weeye waa loo hanjabay handaagid. Inantii iyo inankii wixii ay wada riixayeen ayaa inankii lagu jeediyey.
Yaa u hanjabaya marka?
Ta arrinka waalidkeed jiraana wuxuu yahay inanta waalidkeed familkeed, waxa weeye inanta walaalkeed baa xidhan oo 3000 miyaa mase 3 milyan miyaa oo lacagta dalka halka ku xidhnaa halkaheed ma garan karo. Meel buu ku xidhan yahay, lacag 3000-aa lagu haystaa, lacagtaa lagu haysto.
Lacag $3,000 keliya.
Waan 3000 baa ma 3 milyan oo shilin baa, ma garan karo.
Waa Algerian u malaynaya. May, waa $3,000 baan u malaynaya, waa Algeria.
Haa, lacag saddex kuna.
Hadayba 3000 tahay.
Lacag 3000-aa lagu haystaa.
Waxaan kaloo ka shakiyey, waxaan kaloo ka shakiyey.
Okay, walaalkeed hadday u samaynayso waaba gabadh fariida.
Aamusa dee warkaana idin wada mid xun baa soo socday.
Maya.
Laakiin ha caddayso inay walaalkeed u samaynayso.
Maya, teeda kale gabadha maxay muudka markay gasho u qosqoslaysay Sayna markay wareysanayso? Qof dhib haysto oo qosqoslaya maxay tahay?
Anigu war baan idiin hayaa de aniga xaggii familkan u dhacayaa daawo.
De waa arrintaan la yaabay, waa arrintaan la yaabay.
Iyo sidee u codkarsan tahay u leedahay waa lay dab saaray, waa lay dab saaray, sidee u leedahay way u codkarsan tahay?
Inantaas inanta Inantaas waxaa jirta waxay samaysay, inanta walaalkeed baa xidhan. Walaalkeed hadduu xidhan yahay, waxa weeye iyadiyo familkeeduba oo weliba xagga hooyadeeda, xagga aabaheed anigu ma maqal. Inantuna aabaheed aad sooguma xeel dheera sida iyadu ka dhawaajisay, muy soo korsan bay tidhi oo bulshadana ka hor tidhi. Taa marka laga yimaado, inantu waxa weeye inankooda xidhan. Hooyadii inanta hooyadeed ayaa soo wacday inanka. Wuxuu ku yidhi, isagaa wacay oo kuri, hooyo wakaas inantii saasay wadaa. Inankii waxa weeye hooye, inanta hooyadeed baa soo wacday inankii, ku tiri, hooyo wakaas lacagtaasaa loo haystaa, walaalkeed baa sidaasa wakaas. Markaa inanku codkaas wuu duubtay, waa ka dhawaajinayaa, wuu anigu sir ahaan iigu dhiibay, laakiin waa ka dhawaajinaya.
Miyuu shida Codka miyuu shida?
Wiilka maxaaba shiday? Daanaaba dhegeysta codkee inankan.
Si gooniyuu kuu maqashiiyey miya?
Inankan wuu gobonimo hadlaya, wuu gobonimo dagaalamayaa. Inankan wuu gobonimo soconayaa. Waa halka xaqaan ogahay anigu. Inankan hooyadii markuu wuxuu ku yidhi, hooya anaa saddexda kuna bixinayaa. Waa la keenayaa codkaas, wuu imanaya, kelmad beena ku dari maayo, waa la duubaya. Inankuna markuu soo fadhiistay arrintan sidan hadday ka xumaato, wuu keeni doonaa codka. Wuxuu ku yidhi, hooyo anigu saddexda kun anaa bixinaya, Tigidkeeda haddana anaa bixinayo. Hooya, halkaa kasoo deji oo Gaalkacyo geeya. Waa tabtu hadalka u leeyahay, oo Gaalkacyo geeya, meemse Boosaaso geeya oo halkaa geeya. Anigaa soo diraya, 3,000 anaa bixinaya, 300na anaa bixinaya. Marka asagu codku u dan lahaa ee umuu dan lahayn nin lacag bixinaya maal haysta mu ahayn.
Horta mid baan idiin sheegaya, hadday gabadhu arrintaa dartii walaalkeed darteed u samaynayso, horta gabadhu waa gabadh fariida. Arrintaas aad ka dhawaajisay, Qooqaagow, hadduu wiilku xidhan yahay, walaalkeed hadduu xidhan yahay, horta gabadhu waa fariid wey. Walaalkeed dartiis hadday u samaynayso arrintan, waa gabadh yaroo fariida.
De waa sababta familkeeda uga hadli waaye loo xidhi waayey.
Waayo waxaan ii soo baxday in faamilku yihiin faamil danyara.
Inay ma inay sumcadeeda ku ciyaarto
Dhegeyso, sumcadda waxaa ka weyn badbaadinta walaalkaa. Walaalkaa hadduu god gelayo, la biraynayo, sumcaddaadu waxba noqon mayse. Naanaca yar baa lagaa taataabanaya ma waxbaa ku gaadhaya. Walaalkaa baa dhimanaya, walaalkaa ayuu dhimanaya, wax walba waa u samaynaysaa.
Muuqaalada ma yaalaan Siida.
Yacni walaalnimo dartii.
Boosaaso, reer Boosaaso waxay dhaheen Boosaaso ku xidhan yahay.
Gabadha yar horta gabadha yar anigu waxaan u fahmay hadda hadalka uu Qoqaagu ka dhawaajiyey, waxaan u fahmay faamilku inay faamil danyara yihiin, hooyada iyo faamilku ay isku garteen in gabadha yar si dhaqaalaha loo helo, wiilkana loo badbaadiyo, gabadha yar ilihii dhaqaalaha lagu keeni lahaa laga dhigto ama turubkii lacagta lagu keeni lahaa laga dhigto. Haddii ay ajenduhu hadduu ahaa in wiilka la badbaadiyo oo gabadha la sacrifice ahaan loo dhigo, way ku saxsan yihiin, way ku saxsanaayeen, waayo si wiilka loo badbaadiyo gabadhu gabadhu marka Okay, arrintaa waa laga daba imaanaya.
Walaalo, kan kale ee ka dambigelaysa, kan kaleeto ee ka dambigelaysa muu la ogyahay?
Arrintaas waxaa looga daba imaanayaa, gabadhu life bay dib ka soo fadhiisan doontaa marka wiilka la sii daayo oo maxay ahayd xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, isaguna uu badbaado. Gabadhu life bay soo fadhiisan kartaa, waxay dhihi kartaa walaalkay dartii baan waxaasoo dhan u sameynayay. Soomaynaan arkin wiil dhar dumar u xidhanaya hooyadii darteed si hooyadii u daaweysto?
War wuu ku laabtay, wuu ku laabtay, ma ogid?
Marnaqii ugu laabta.
Sheekaan kuu hayaa, ninkii waa la soo kaxeeyey, waxa laga soo kaxeeyey Gaalkacyo, Maleeshiyaa la keenay. Nin Carab uu la degan yahay, cambuur iyo qamaar u xirtaa. Habartiina wuu ka dhaqaaqa, lacagtiina gaariyuu ku gatay.
Yacni hadduu xataa ku laabtay ka soo qaad waxaa laga yaabaa wixii mataqaanaa, maadaama uu markii hore hooyadii dartii u sameeyey, in wixii ay la macaanaadeen oo uu ka soo noqon karo waayey.
Habarta qudheeda shaki ku jira nin yar
Laakiin markii horena uu isagoo isle hooyadaa badbaadi uu arrinta u sameeyey, markii dambena arrintii la sii fogaatay baa dhici karta, waa macquul. Anugu markaa si aan gabadha yar sharafteeda u badbaadiyo oo aynu u wada badbaadino, gabadha yar waa gabadh yar oo caqli badan oo rabta inay walaalkeed badbaadiso, wayna ku saxsan tahay, waana ku taageersanahay arrintaas darteed si ay walaalkeed u badbaadiso inay arrintan u samayso. Miyaa idinla diidan tihiin? Hooyadaa darteed wax waa u samayn kartaa.
Hayo de qof in la dulmiyo uma ogolin qof kale, walaalte.
Wiilka maxaa gaadhay?
Waxaan isleeyahay
Dee
Wiilka wiilka maxaa gaadhay?
Waayahay,
guursanaya reer buu ka dhashay.
Ma maxay u dhihi weyse? Fiiriyaahe, anu waxaa la yaabanaya waxay tahay, maxay u dhihi weyse xataa dhibaata igu dhacdo, ninkii biladeedu qaato oo sidaabay wax u dhaceen? Maxay ku keentay inay tiraahdo cunug baa caloosha ii galayo, cunugana wuu iga dilmay? Yacni too much information aan loo baahnayn bay gabadha meesha keentay. Inta yareedoo bikrada unbaa ku filnaan lahayd in lagu caawiyo xataa.
Maya, hadday soo fadhiisato media oo tiraahdo Soomaaliya iyo caawiya.
Sababtoo saa sheegaysid weeyaan, haddii walaalkeeda ku caawinayso Waaba gabar yar oo isheeg oo yara fariid ah, haddii ay doonayso isheeg inay walaalkeeda ku yara caawiso ee kaarka gabarnimada xoqanayso, waa fahmi karaa taa, waa fahmi karaa.
May.
Anigu waxaan dhihi lahaa pressure badan gabadha
Laakiin haddii wiilkaa lacala dulminayso.
Dhegeyso.
Salmoy, anigu waxaan dhihi lahaa pressure badan gabadha yaan la saarin, cadaadis badan, waana da' yar, aad bay u yar tahay, caqligeedu kuma filna.
Dee maya, soo hablo kale ma soo baxayaan oo ma odhanaya iyaguna waa la furay.
Anigu waxaan dhihi lahaa lacagtaas ay u baahan tahayna ha la siiyo, gabadha yarna miidiyaha laga fadhiisiyo, ha la yidhahdo hawsha intaa ku dhamee.
Sheekaa idiin hayaa. Gabadhan Kaartadan mii Cabdiyo hal miday ugu socon lahayd gabadhan. Wiilkan yar oo attentionka jecel oo daaqad walbay qabsata ka daba qabsanaya, hadduu ka daba hari lahaa, ay dhihi lahayd ninkii ma hayo, oo asagana isku keen macnayn lahaa, uu taleefonka ka carari lahaa, uuna diidi lahaa inuu nala hadlo, gabadhaas garantii waa caawin lahayn. Waayo Soomaalida dumarka way u nugul yihiin, waana garab istaagi lahayn. Dumar laan oo dhan baa ku yaaci lahaayoo kulligeen lacagaan wada diri lahayn.
Maya, haddaan ba caawinaynaaba, haddaan diyaar u
Dhibaatada
Saynabay aan dhameeye, asagii baaba daba taagan oo Saynab Jiiji qolkay ku wareysanaysaba dhinac taagan, meel walbaba daba taagan. Wixii asaga inay feeg yihiin, ayadina waxay samaynaysaa markii su-aal la weydiiyaba qosol bay ka hormarinaysaa ama ugu dabamarinaysaa. Saynab markay qososho ayadana weli qosaysaa, bay ka daba leedahay. Xoogaa wixii inay been yihiin waa la fahmayaa, laakiin hadday keligeed ahaan lahayd oo oohin beena xataa noo jiri lahayd, wallaahi bilaa way socon lahayd sheekadaa.
Say mid baan kuu ogahay anigu, jokarey, ta aan kuu ogahay soo lama maqlayso, habreer?
Qalnaa qoqaaga.
Haa.
Oy, waa ku maqlaa.
Haa, waxa weeye taan ogahay waxa weeye inankan 100% layfafkiisa isagaa intuu ballaqdo oo furto oo dhalinyarta u timaado, komatiga lagala daalo, ka hadal, ka hadal, ka hadal, inantii soo qaba, inantii soo qaba, iqra iqra, ayaanu juuq odhan misuu giimamkiisa ciyaaraa, wixiisa ciyaaraa. Marka anigu inta jeer aan arkay, laakiin annaga iyo Saynab iyo dhalinyartaa kale ee uu soo qabanayo oo madhareetarka u hayaa oo madhareetarka uu noo dhiibtay maanta ayaa ku xaraabaysanayna oo soo qabqabanayna oo annagoo iska qaraaxaysanayna oo aan sheekadan iyo inanta badeedaba lahaynin. Qolaalku inaan ku koray way tirsan yihiin. Qorkii Charlie oo lagu yiri soo wada fula, waa la heshiisiinayaa, oo rag waaweyn ka shaqeeyeen arrinkaas, rag waaweyn ka shaqeeyeen, iyo qolkaa caawa inoogu yimi mooyaane qol kale oo saddexaad oo inanku jooga ma arag inantu. Laakiin 100% faasti qolka Ramla, qolka Qooqaaga, ka Saynab Jiiji, ka bahalkii, kii xalay, kii habeen hore, 10 qol bay inantu isu maraysaa. Intaa iminka ay ka hadasha waa ka hadlaysaa. Kitaab baa lagu dhaaranaya, wallahi way ag yaallaa bay odhanaysaa, haddaan soo qabsanaya isugaay. Soomaad garanin, dhaartu afkay saaran tahay, weli iyo biliyo talla bay ku leedahay, dhag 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 dhag. Hadda habaryaray dhegayso. Marka tataallaa waxay tahay ee dhibaatadiisa waxay tahay inanku 90% qolal ma fuulo. 90% wallahi inaanan arag, 90%na wuu afgaaman yahay caawana.
Wuuba yiray.
Annaga inta raganimo
Wuxuu dhahay waalidkayga ha iga dacwootuu dhahay arrinta social media maxay
annaga intaan canaananay caawa oo dhulka ka taagnay ayaanu ku nidhi inankii baan dhulka ka taagnay isagoo hoosta joogo aanaan soo qaban. Masaan nidhi wuu ku dulmiyey. Markaasaanu ku nidhi naawakaas, markaasaanu ku nidhi 20,000 oo doolar baanu kuu aruurinayna, markaasaanu cimaamad samaysnay, markaasaanu loogadii dirnay.
Zaynab iyo Qooqaaga.
Markaasuu soo fuulay.
Zaynab iyo Qooqaagow, kaarto fiican baa idii haya iyo Salmoy. Dhakhtar baa wacayaa. Intee joogtaa gabadha? Magaaladay joogtaa?
Waataan anigu yidhi bee laygu diiday.
Muqdisho soo ma joogto? Wiil dhakhtara oo Muqdisho jooga oo waagii sadaqada iyo caawin jiray baa caawa nambarkiisa raadinaya, waa idiin wacayaa. Gabadhaas soo qabanaysaan.
Waa laygu diiday. Waa ka gaabsanaysaa inantu taa.
Waxaan leeyahay
No, kama gaabsanayso, diyaar bay tahay.
Ma dhakhtar Marka dhakhtarka ma wuxuu eegayaa gabadha in la dab saaray in kale? Muxuu eegayaa dhakhtarka?
Gabadhan Maadaama 15 years old ay tahay, number one wuxuu noo eegayaa inay gabar tahay.
Inay uur qaaday.
Number two-na computer buu saarayaa inay weligeed uur qaaday noo sheegayaa. Labadaas buu noo soo sheegaya.
Ha, laakiin gabar laguma ogaan karo qofka inuu gabar yahay in kale, dhakhtar ma ogaan karo,
Horta kuwan
Maya, maya, inay uur qaaday waa lasoo
laakiin uurka waa
horta
saaraya.
Uurka lagu ogaan karaa.
Nimca Jokerey, kuwani kuwo uur isqaadsiin karana maaha. Qaababka uurka laysku qaasiyana digir waa inuu ninku ka dhirgaa, digir badan waa inuu cunaa oo fitamiino badan cunaa. Ninkan nafaqa daraa ka yara muuqata yarka. Marka gabadhan yarna waaba gabadh yaroo 13 jir iyo 14 jir waxay tahay aan la garanayn.
Garaad, waa tubaraac arrintaas, waa tubaraac.
Xog kale ay soo gaadhaysa miya, Cabdiyow?
May, wallahi tubaraac maaha. Anigu waxaan leeyahay gabadha yar way ku saxsan tahay wax walbay samaysay si ay u badbaadiso walaalkeed.
Waar xog kale ay soo gaadhaysa dee miya, Cabdiyow? Waxa la inanta walaalkeed wuxuu kufsaday gabadh, waxaa lagu xukumay 5,000 iyabaa lagu xukumay iyo imise sano iyo dhowr sano miyaa ayaa lagu xukumay, Boosaasaanu ku xidhan yahay.
Waa dadka commentiga soo qoraya ama been sheegaya.
De waa jirta, waa la sheegay komitiyada, soo ma ogid? Run bay sheegay reer committee.
9 sano kuwa kuu soo qoraya waa dad waalan.
Maame, kuwaas waa kuwii saxde, waa saxdii.
War oo kaalay, kuwii saxda kuwii saxda maye maanta, kuwii saxda maye xagee aaday?
Loo badan yahay 6 sanaa loo
Ma seexda kuwii saxda dawaqay.
Way joogaan, way joogaan.
Maya, waa markaa hadlaysa waa Zaynabay, markaa adiga
May waa dabaqeen, waa sida anagoo kale.
Alla, intay dawaqeen bay sax.
Zaynab, saxda waa markaa hadlaysa adiga.
Oo maaniga sax iyo khaladba bay siinayaan.
Waa kaas hadday soo bilaabatay saxdii, hadaa hadlay, waa kaas hadday bilaabatay, soo jeeda.
Allah yadi macaan, astafur ilaa noo dambi dhaaf.
Oo adiga horta Qooqaago, qofkaagaan Burundiga u eg, lambarkayga hadda maxaa u bixisay?
Yaabtiyo.
War lambarkayga maxaa u bixisay? Naf baad maxaa kaa khaldan?
Duufaano. Qooqaaga aduu ku difaacaya maantuna, aduu ku difaacaya qooqaaga.
May, how Lambarkayga maxaa u bixay miidi meeshaan keenay?
Lambarkee? No, waxaa saaran lambarkaaga, waxaa saaran, no, lambarkaaga waxaa saaran Daawo aniga sidii ku Ka soo baxee.
Wareedhe. Ninkan waa cid, waa nin la soo wici waayeyo.
Eeg.
In dhaweydu telefoon ka dasanaa umalaynaya.
Eeg, eeg, lambarkaaga waxa
Haa, lambarka lama saarno.
Adeerow, Nambarkaaga cidina kuma soo wacaysee. Duufaano, ma naga daysa ciyaarta.
Cidna ma arkayso lambarka walaal.
No.
Eeg, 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 Duufaanow, war Duufaanow.
No, no, dhegeyso, no, dhegeyso, ii kaadi hal mar.
Aw lambarkiisa. War balkiiskii lagu soo celiya. Waxaa ninka nambarada ka hadlaya.
Waa Duufaan, siidaa Duufaan oo arrinka sidaad ku ogeyday iyo siduu noqday.
Waa ninkii waa ninkii Ninkii wiilkii waaye.
Cabdiyo. Waa wiilkii
No, no, dhegeyso, ninka dhahaan bahalkiyo horta wax badanaa aanu xeerinayaa jidha hadda. Qofka hadallo uu ka dhawaajiyey oo mataqaanaa uu ka hadlay baa jidhay, wax badan aanu ka dhacayaa jira.
Gobol
Hadda halkan qolkan xanaaq baa uga degay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ani hadalkaygaa la raadinaya, ummadda dhan hadalkayga raadinaya, sababta gabadha hadlaysa waa la arkay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxa la iga raadinayo waa la iga helayaa. Ragga raganimada ka hadlaya iyo xagga raganimada ka hadlaya.
Sax.
Anuu hadlaya cin balaayo ku wacday qumayo waxa kan niyahow, dhegeyso, malay maqlaa?
Aha.
Ninkan ma ninkii raaxaystay ba?
Berri waa soo fadhiisanaya haddii
Ninkani ma garcii raaxaystay ba?
Si wanaagsan alla mi Cabdiyo ka daa, mi Cabdiyo ka daa.
Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa.
Ku soco, waa ku maqalnaa Duufaano.
War malay dee waa kaase qooqaago kaale dadka naga furfur.
Oo walaalo yaa ka lambarkaaga waxbaa saaran aniga qiil ha iga dhiganay.
Qooqaago kaale dadka naga furfur, waa kaase marka Yaa xagee ka keenay lambarkayga waxa kana wada wacaya?
May lambarkaaga muusoo Waxaad samaysaa
Waliba bilay gata lambarkaaga qiil baa saaran.
Maxamediyaa ku dhaarto waa la wada wacaya.
Balag waa kaas, waa lambarkaaga walaalo.
Nambarkiisa qofkii bixiyey qalad waaye, taas waa qalad weyn waaye.
May Lambarkiisa waxaa ku qoran daawada anigu markaan soo dhigay waad arkayseene.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Horta ma aragtaan Soomaaliya?
Qooqaagow, qooqaagow, dhegeyso. Qooqaagow, dhegeyso.
Haa, ka qaad sawirka qoqaaga.
Lambarkayga haw yacni sida lagu soo heli karo ma garanayo, adiga keliya uunbaa lambarkaaga
Dee gabadhaas afka dheer soo lambarkaaga ma hayn, adduunka dee doonto way siisee.
Waar gabadhu ilaa maanta waxbay soo dhigdhigaysay dee anu maana hayay.
Gabadhii aaba heesay oo kaa dacwoonaysa Duufaano.
Haddaba dhegeyso. Kuwa kan inkaar Allaha ku ridee. Dhegeyso, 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 gabadha magac baa iigu qoran niyahow, ninkaana magac
Yeah.
iigu qornay lambarada. Muhiimadda waxay tahay
Aan qosqoslaynio stress lay nagu furin dil.
Ragga raganimada ka hadlaya, ragga raganimada ka hadlaya waxaa leeyahay way maqashaa, insha Allah anuu imaanaya waana hadli doonaa. Ragga halkaan ragan.
Sii daa hadal haddaba noo sii sheegtay wixii jira abti. Kurtina ma sidaan ku mooday mise sidaad noqotay sidaad ku waday si kale
Nimankaan wax la uuray.
Duufaano, bal hadalba gabadha lambarkeeda magac baa igu qoran tiri.
Waa soo waa soo baloogayaa.
Soo wada blog.
Iska soo balo.
Maanta Duufaan wuuba kaftamayaaye.
War ninkan Wuuba ninkan wuu iska qosqoslooyaaba dee, dad qosqoslaya annaga oo inay tahriibaan rabaa.
Maya, marka hore walaahi ma qoslay, wuu xanaaqsanaa, laakiin maanta wuu ka kaftamooyaane.
Dee waa lambarkiisa lambarkiisa la bixiyey way wuxuu yidhi.
Maya, dee wixii inay baraanki yihiinaa la ogaaday. Horta Salmay, waxba ma fahantiin, waxaan waa baraanki, dadkan way isku qosqoslayaan, waa ciyaal yaryar oo tahriibi rabo.
Waa
Maaha, maaha, Niciima joog.
Dhegeysta, dhegeysta.
Wallahi naftaa lagaga qaaday kaar.
Niyahow.
Waar muudgal halow.
Akoonta telefoonka ka soo wacaya miskiin.
Haa, koolka caadiga nafta.
Kaarkaygii ma saari karo. War how what I can do? Qooqaa waxaadaa ka dambeeyey. Nacalad baa wejigaaga hore ku tahay, waa noo taallaa niyahow. Waa inoo berri soo xaqa kaar cusub soo.
Rihaano, sheekan ku hayaa.
Berri soo hadal.
Ina adeer fiiri. How lambarkayga ku bixin ka dhacdi?
Ma aniga?
Naagtaa bixisay, gabadhaa bixisay, gabadha dhehaysay wii dab saaraa bixisay lambarkaaga. Qoqaaga ma bixin, gabadhaasaaba kaa dacwoonayso sheekhi culamo iyo qof
War ani halka berri walaale iga qalleey, war iga qalleeya.
Waar Ilaahay maad ka baqay lambarku waa aniga halkaa kuu soo dhigay.
Maya, maya, maxaa dab saarta kuma dhahooyo, laakiin ta gabadhaas bade lambarkaaga heeso, maxaa dhimanba social media dhan wuu helayaa.
Waar iska deg abti, iska deg, marka kuu hagaago insha Allah nala soo hadal.
Salmo may maqle, Salma habar yar may maqle qalbi.
Duufaanow iska deg.
Waa ku maqlaa jookar quruxdeeda.
Maxaa dhahday gabadhii? Gabadhii dhehaysay maxaa dhahday gabadhi?
Sheeka horta sheeka
Maxay dhehaysay Salmo?
Gabadhan oo ii sheeg oo cunuga iska soo tuurtaa.
Salmoy, sheekan ku hayaa.
Haye.
Gabadhu haddii arrintaas sharafteeda ay walaalkeed dhulka u dhigtay, yacni oo xiran lacalla eeg oo ay dhulka u dhigtay, waa la caawinayaa, ma garata?
Haye.
Waa haddii ay sharafteeda walaalkeed dhulka u dhigtay.
Bal walaalkan aa soo hubsan inuu wax kufsaday.
Waa la soo ogaaday meel saldhigyada la tegayaa.
Wax lagu Adkaat.
Waa la caawinayaa.
Walaalkeedna haddaysan wax ka jirin, tan kalena wax ka jirin, oo waxaan oo dhan in loo sameynaya inay saddexdooda tahriibaan, ka waran? Maxaa sameynaya?
Waa la xidhiidhaya jeelka.
Ma horta anigu saan sheegay, gabadhaasi walaalkeed darteed bay waxaan u samaysa.
Sax soo qorade, waa kaa eyda eydoo ahaatay. Maxaa aniga sax iga wada qoraysin? War dadka saxda maxay daba dhigeen?
Jecel
Waa isla socdaan, Saynab iyo sax baa isla socda.
Saynab waa runteed, Saynab waa runteed.
Maxay ka wadaan? Waa la Sheekaa idii hayaan.
Haye.
Gabadha sax iyo khaladba waa in la caawiyaa. Hadday caawimaad rabto gabadhu waa in la caawiyaa, ma garatay?
Hadday edab daro tahay Saynab, la iska caawinaa qof walba.
Hadday edab daran tahay Edab daradeeda runtaan u sheegaynaa. Hadday wax dulmisay, dulmiga ay samaysay runtaa loo sheegayaa. Sababta u samaysay waa in la soo ogaadaa. Ujeedka meesha ku jira iyo danta meesha ku jirta waa inaanu soo ogaanaa. Sababta keentay inay halkaa iyadoo xataa qarin karta aysan, yacni dee hadday xataa dembi gashay, iyadoo qarin karta inay arrinteeda bannaanka keento. Haddaysan gelin inay dembi dusha iska saarto oo been sheegto. Fiishii waxbaa meeshaa ku jira, something wrong. Wax qalad la yiraahdo ma jirto. Anigu saan aaminsanahay, wax khalad la yiraahdo ma jirto. Meesha far baa ku godaniyo, in fartaa laga daba tago. Hadda Salmooy, waxaan maqli jiray ninkaa meeshii bugta isagay balbashaa.
Sax.
Markay qodaxi kugu taagan tahay, ma joogaysaa, ma fadhiisanaysaa?
Maya, dabadaa ku cuncunaysa.
Dabadaa ku cuncunaysa, something wrong. Marka waxa meesha ku jira inaanu ka daba tagno oon salaan u daba qaadano weeye. Soo nalama waalin?
Ha.
Annaguna waa inaan ogaanaa waxa meeshaa ku jira. Sababta social mediahu maalmaha oo dhan saa ugu qasan yahay waa inaanu xaqiiqada ka daba tagno. Sugaa ilmo sax iyo ax, ilmo sax iyo ax waa haystaa, ax iyo sax.
Kuwaan saxda soo qoraya ama kuwa la ijaartay yihiin, ani dad walba waa ka shakinooyaa, xataa ilaa dad qooqaaga xataa ka shakiiniyo. Sheekada anigoo qasanta bal ku socda.
Ma garatay?
Luuqa waxaa la iigu soo qoray Saynab Jiiji iyo waxaa ka dambeeya Salma arrintan iyo qooqaaga qaranka iyagaaba soo sameeyey, waa fuustay soo riixeen.
Annagu haddeer dhexdaanu kaga soo
Nin jokerey, sidaa u yaaban taha u yaabanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aniga waxaaba igu daran horta gabadhii maba hayaba, iguma jirto meel, lambarka ma hayo, ma hayo gabadha aan leeyahay hala caawiyo.
Saynabey, Saynabey, laba saddex saac.
Meelaa u raaca caawa xataa meelay joogto ma aqaan.
Naa Saynabey, 3 saac baa isugu kaa xijinayaa. Saynabey, sabuuradda fiiri, saxa baa ku qoranay.
So waa ilmo saxdee.
Hadda Duufaanow soo dhawow, sheekadan Liibiya waa ka weyn tahay, ku
Waa jecel soo qabo.
Arrinta arrintan lacala haddee
soco Duufaan.
Lambarkayga waa xaliyey.
fursatoo wax lagu helayo, bal arsaaqda anna waxaa laiga soo gaarsiiyo haddaa Ilaahay taqaan.
War waa idin salaamay Seynab.
Oo hadda Salma umulbaxeedana adaan kugu hadlaynaynaa.
Jecel soo dhawow.
Saan maxay tahay marka
Fuustadan hadday socoto waa inaad Salma umulbaxeeda ah wax ka bixiso.
Saan maxay tahay qoqaago? Ma ii kaadin adeer, saan maxay tahay?
Sug sug sug. Se huna.
Lambarkii baa muuqda dee.
Lambarkii ma muuqaneen, ma muuqan lambarkii.
Waa kaa, waa kaa, wuu muuqdaa, waa kaa.
Allaha wuu muuqdaa.
Maqaaka yaalaa muuqan.
Oo markaasi waa markee?
Waa markee, sorry, sorry, reer commentina wadadan ilbax ahayn wax walba iska
Kaaga dhacdo qooqaaga wiilka ka raaligeli, ka raaligeli, gacanta kaaga dhacdo umalaynaa.
Abti waa markee? Walla iga tahay isma ogeyne.
Wallaahi muusan ogeyn qoqaaga, laakiin reer commentiyaa dad ceebees ahee. Qof hadduu wax dabsa wuxuu dab saari karaa ee maqleen luuqay u wada galeen aboodwasooyin. Bismillaahi.
Dhegeysta, dhegeysta, horta qolkan ama qolkan shakhsiga iskale kalsooni kuma qabo. Awal kalsooni baa ku qabay, waa la hadlayay, lama hadlayo hadda. Dadka halkaa joogaa la hadlayaa, Seynab Jiji ha ahaato, dhalinyartaa kale, madaxweynaha dhammaantiin.
Seynab Jiji waa dulmis.
Anu hadaaye xoogaa yacni gabadha hadalkeeda markaa dhegeystay, mataqaanaa, wax walba dhegeystay.
Sax.
Saxdan loo haysata dee naga daa adiguna
Sax soo qora, sax soo qora.
Sax kulli maya, hoos maadaama sax ay haysato, korna annaga sax keliya aan dhahno marka la hadlayo.
Waa sameeyey waxa walba ku haqiyo ugu eegyahay oo uu uga soo oo
Adigu Duufaanow, gabadha in la caawiyo maa doonaysaa adiga?
Maxaa dhacay?
Bal igu daaya Duufaan.
Yow.
Gabadha in la caawiyo maa doonaysaa?
Aniga caawinaadeedu maxay ii taraysaa haddii la
Sax.
Sug sug.
caawiyo? Haddii la caawiyo, soo anigii sharaftaydii qof ahaantaydii meel kuma dhiman, layma dhahayo sababta gabadha loo caawiyo waa Duufaan.
Ha. Okay, waa ka soo horjeedaa ma caawinaadeeda?
Sax waay, haa.
Ilaa hadduu aniga hadduu Duufaan igu dhaho gabadhaas in la caawiyaa rabaa, hadduu Duufaan kasoo hor istaago.
Idinku riday kan la isaga soo dabagalaya yaa xawilay.
Dee inaad wada dab saartid rabaan ee
Maxaa la igu soo dabagalaya?
Iya, waa sax, lambarkaaga in lasoo waco xataa sax.
Dhegeysta.
Waar WhatsApp-ka delete, abti,
Alla wallahi
Dhegeysta.
delete.
Hay, WhatsAppka iska tirtir ee intaa hadlaysa inta ku jirtid.
Don't stop si laskaga saaro.
Waxaad samaysaa internetka guriga haddaa isticmaalaysa flight mode ku xiro. Internetka guriga haddaa isticmaalaysa flight mode ku xiro.
Kaarkayga.
Ee don't stop la soo wici kara ma jirto. Don't stopka laba u kala baxaa.
Internet guriga ma isticmaalo yani.
Inabtijiye.
War WhatsApp maaha, waa call caadi dee.
Waa call caadi
Sax in la joojiyo waa sax, laftigeedaa saxa in sax la joojiyo.
Wallaahi bilaahi, kuwa Ilaahay daba dhigayo haddaan hadlo waa wada sax. Tiim waxay daba socdaan rufiyaaniino.
Nuciima Joker xalay inay hadal.
Sax iyo qaladba waa sax baa lagu leeyahay meesha.
Aniga shakiyaa igu jira. Ani gabadhan sababta loo caawinaayo haddee been sheegayso maxay tahay? Maskaxdeedi waa kasoo dhici lahdaa.
Maxaa haya dee? Balaayana ma haysa, baasna ma haya, waxba la caawin maayo, ka fadhiisa ku dhe magaalada.
Su'aalaa idi weydiinaa, gabadha weeba hadashee, asiga muxuu u hadli la'yahay?
Wuu hadlay asiga.
Waar waa la hadlo, sheekadii dhamaatay, sax.
Wuu hadlay.
Ma hadlay.
Sheekada sababta ku dhaaftay.
Waa sax. Jaceylo alla jaceylo, waa ku salaamay, sax.
Waa kaa qaadan Naciimo Joker.
Waay sax inay hadlo Waay ninkan.
Jeceelow ninkan wuu hadlay. Ninkan wuu hadlay.
Miya Cabdi inay kamaradu ku furanto waa sax.
Wuxuu leeyahay Waa la ninkan wuxuu leeyahay waa la idulmiyuu leeyahay. Ii sheeg dhibaata igu dhacduu leeyahay.
Miya Cabdi oo kaamarada hadday ku furanto miya Cabdi waa sax ayada.
Idinku waxaa ka fakeraysaan, idinku wax sokaa ka fakeraysaan, soo maaha?
Aniga waxaa ka fikiraa gabar oo arrintaa beentaa weyn social media la imaatay iyo dhaqan xumadaas waay loo caawinaya waay loo caawinaya
Aniguna waxaan ka fakerayaa hadday been tahay iyo hadday run tahay. Aniguna waxaan ka fakerayaa hadday been tahay iyo run tahay, xan kalaa i xadraynaysa meel baa meeshii xanta waxay leedahay arrinta ka daba tag gadaal, behind the camera waxbaa ku jira ee raadi baa lagu leeyahay, raadi meel baa wax
Meel baa ku cuncunaysa, waa arkaya.
War yaa Ilaahay yaqaan nin horta idinka ay baa tihiin, wallahi idinka ay baa tihiin. Mawduucan caawinaada ninka keena, sababta qolkan u diidanahay waa mawduucan caawinaada iyo mawduucan ah ma
Sax.
Waa dad dabsaan raadinaya
Balaayo idin wacdwacday mawduucan.
Alla kool bay ku waaleen walaal.
Caawinaada ninka keena waa Qooqaaga iyo Zaynab Jiji oo halkaa fadhiya hadeer. Hala weydiiyo sababta gabadha u caawinaya iyo dhibka haysata.
Maadaama
Wallah hadalkiisu waa
Kool layguma waaline, ka jawaab su'aalaha kan. Ada caawinaada meeshaan la soo fadhiistay.
Dee anaa kuu jawaabaya, may dhegaysanaysaa?
Hayi waaye.
Maba dhegaysanaysa, speed baa kugu furan, maxay dhegaysataa?
Noo jawaaba, haa, noo jawaaba.
Aniga waxaan caawimaada u keennay maadaama ay gabadhii hadashay, sharafteedii wax walba ay bannaan dhigtay, waxay doonto ku hadashay.
Haddii lagaa khalday waa ku caawinaynaa baanu maqlay
Abti awa ma hadalka nooga baxday markaagaanu ku siinaynaa bisinkee.
Sax.
Gabadhu markay hadashay oo sharafteedii wax walba ay banaankaa dhigtay, sax iyo run iyo beenba waxay doontaba ha sheegtay, Allahu Ilaahay baa og, annagu ma ogin, idinkaa is og. Wixiiba markay gabadhu wax sheegtay baanu ku nidhi, ka waran haddaad baabkaasoo dhan intaad iska xidho, social mediahana 2 bilood ka baxdo, waalidkaana dib ugu noqotid, haddii arrintani jirtana maxkamad iyo dowlad baa jiray, sharciga la martid oo reerkaaga la kaashatid, arrintaaba xidhid? Waxay tiri arrin baa i haysata oo faamilkayga arrintaa ma geli karo. Waxaa soo booday shaafka birta nool, wuxuu yidhi na haddii naftaada la dilayo oo walaalaha kuu dhaaranayaan reerkaagu, na xeryaha qaxootiga tag. Kadibna waxaanu ku nidhi, maxaanu xeryaha qaxootida ku tagnaa? Dee lacagaan u ururino. Sidaasay ku timid.
Sax weeyaan.
Waa sax. Mar haddiiba
Haddaba qolka waa daawanayay.
Waa dhaaftay this time ay dhaaftay.
Ii kaadi. Ilmo saxow, ii kaadiya.
Waa sax.
Ilmo saxow, ii kaadiya, ii kaadi. Joker, Jokerey, hooyo qaali, ii kaadi macaanay. Qolka waa daawanayay, wax walba ku socdana waa joogay, wax walbana waa rikoodhi garaysan yihiin, muuqaalana waa laga soo dhigay qolkan, yah, muuqaalana waa laga soo dhigay. Waxaan anuu hadda
Waa sugeen, waa sugeen, waa sugeen.
Sax.
U gardhiganayaa waa Salmo iyo Joker iyo Miya Cabdi. Inkastoo Miya Cabdi baraayay, dhegeysta, dadkan iyagaa inta gabadha soo qabteen waraystay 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 su'aalo hordhigay su'aalo hordhigay, su'aalo hordhigay oo caddayn.
Cabdi waa nin fiican, intii yarayd oo tabar la'aantu kugu sheegay ka raali
Su-aalahan hor cadaynka nimanka ka keenta, adiga maaha.
Haye haye hooyo waa iskala kaftamaya.
Waa sax, waa sax inuu dulmiyo, sax.
Cadaymaha adiga kaama keenin, niman kale ka keentay.
Dhegeysta. Gabadha iyagaa su'aalo weydiiyey arrinta ah, arrinta dee niyahow qolkan bilaa ixtiraamka muxuu ahaa? Arrintan ah in test xataa lasoo maro qooqaagaa hordhigay.
Qolkan waa bilaa ixtiraam wey qolkan.
Bal ku socod, bal Dufaan daaye, yara daaya.
Wiilka daaye dee oo kaftanka ka saara baasha.
Waa kaa wuu xanaaqaad, waa kaa.
Wixii serious wixii kaftanka Wixii kaftan baadba ka dhigteen
Dee Joker waaba qof, waaba ciyaalkaaga weyne.
Ilaa qof weyn Anoo qof weyna maanta oo dhan lii celcelinaa, waa sax, waa muudaan galaya saacaddan.
bay soo celiyo ha hadle.
Hadda wiilkaas inuu dega muu ku saxan yahay, Naciima Joker?
Wuu ku saxan yahay, waayo qalad baan ka galnaa, annagaa dhex dhex gelayna hadalkiisa, sax wey.
Sax, aamusa, inaad aamustaan waa
Soo celiyi waaye wiilka, soo celiyi.
Duufaanow soo noqo, sax weeyaan inaad degto, khalad baa lagaa galay walaa. Bismillah. Alla falanqadu Macaana.
Joker saxay. Joker saxay.
Lacalla yani caawina ani horta caawinaadda ma fahmin, gabadhaan sababta loo caawinayo ma fahmin, laakiin arrinta hadday arsaaq yar ku yara jirto, ilaaha idinku dhaariy, maamo keligeeda ahay aniga hale waxa laga soo gaarsiiyo.
Waa sax wallahi, waa qof dhalaya wax laga
Waa shakiye, ani waa shakiye wallahi.
Ciddii caawinaysa waa Joker baa caawinaysa.
Hedhe horta yow
Ballan miya ina Cali Dheere laba finaanad oga gadayso oo lagu soo gaarsiin?
Wallahi waa ugu gadaa oo bilaahi.
Waa sax in Cali Dheere
War maya, horta wareedhe de meeshiiba kabtan baad ka dhigteen.
Maya, miya Cabdi baa caawinaya.
Ha maya, horta Seynabey iyo Nicimo iyo Salme iyo baa idinla hadlayaa.
Haye,
Horta wuxuu waa qof dumar ah. Gabadha yari duruuf hadday jirto u geysay inay arrinta ku kacdo, waa saan aaminsanahay anigu. Waxaa jirta duruuf u geysay inay arrinta ku kacdo. Haddii ay jirto oo reerkoodu dan yar yihiin oo cilladahaasoo kale haystaan oo reerkoodu aysan ka bixi karin, wiilkana caawin karin, soona furan karin, gabadhu wax walbay walaalkeed ku badbaadinayso horta way samaynaysaa.
Sax.
Dad baa say u badbaadiyaan faamilkooda naftoodaba u huraba.
Sax.
Soo marka anigu waxaan leeyahay horta gabadhaas ceebi maysan gaadhin, wax ceebana maysan mutaysan, caqli darra yar baa ku yara jirta iyo carruurnimo. Gabadhu caawinaad bay
Sax.
Wax dhiboo wiilka gaadhay ma jirto. Wiilka waa la eedeeyey, isaguna hadduusan dembiile ahayn dee hadhowdii waxaa laga yaabaa gabadhu markay wixii ay u baahnayd hesho inay isagana dembi dhaqdo oo wixii mataqaanaayey ay ku hadashay ay gadaal ka beeniso baa dhici karta.
Sax.
Anugu markaa waxaan qabaa duufaanna yaan godob laga gelin, gabadhana ha la aamusiiyo. Isaguna waa nin ragoo gabadha walaashiiya, gabadha yaree Soomaaliyeed godobna ka geli maayo, waana nin raga. Ha aamuso, yuusan hadlin, arrinta topiganna ha la xidho, waayo gabadha yar sharafteedii baa kusii baaba'aysa. Wuxuu waa ilmo yar, yacni mustaqbal bay sugaysaa, future weyn baa hor yaalla. Yani marka inaynu mataqaanaaye arrintii aynu ka dhigno arrin lagu soo celceliyo soo noqnoqota looma baahna.
Dee sharafta miya Cabdiyow.